Ballantan inaga qaaday 20 qof aa ka hadhay, 300 ha inoo gaadho. Share gareeya haddaad rabtaan inaan iisoo bandhigo arrintaan caawa meesha usoo fadhiistay. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Ha isbuuxiso tirada, tirada ha isbuuxiso. Caawa waan kacsanahay, caawa badda way kacsantahay, way dhaaftay tiradii aan doonaya, way dhaaftay. Waad mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin inta meesha ku jirta saa share-ta u siiseen, dadkuna usoo bateen. Inagana waad ku mahadsantihiin intana daawanaysa, intana daawan doonto. Qof kastana waan soo jeediyaa inkastan caawa beelaha dego meesha aan soo qoray iyo beelaha meeshaa dego gabooyaha kamid ah aan saa baalasha uga rifayo hadduu waqtigu ii saamaxo. Soo dhawaadan laya. Marka koobaad aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Qof waliba reegiis hadhow uu ka dhiiban karaya. Arrintan arrin xasaasiya weeyaan, Soomaaloo dhan bayna qusaysaa, Soomaaloo dhan bay qusaysaa, gabooyo keliya ma qusayso. Hala share gareeyo, sax weeyaan, waa mahadsantihiin. Halay share gareeyo, halay share gareeyo. Waxaad ku caawisaa adigaagaa daawanaya dulmi doono haddaadan ahayn oo dulmudiid tahay, share-ta ku caawi walaalaha, share-ta ku caawi, share-ta ku caawi. Taasan adigu kaa codsanaya adigaagay daawanaya hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida inta af Soomaaliga ku hadlaysa meel kasta ay adduun weynaha ka joogto, waan salaamayaa. Caawa salaanta waxa ay ku socotaa waa reer Puntland. Caawa waxay ku socotaa ganaaxa wuxuu ku socdaa waa reer Puntland. Caawa qaarahayga waxaan la dhacayaa waa reer Puntland. Reer Puntland weliba maaha, uma sii iyagoo dhan ma aha, way fara badan tahay Puntland. Waa reer Galmudug. Reer Galmudug baasaa loo rifaya. Puntland caan maxay ku tahay? Caryaa garanaya Puntland waxay caan ku tahay, soo sheega. Yaa car Puntland waxay caan ku tahay soo sheega. Somaliland caan waxay ku tahay, anaa idiin kala sheegaya. Somaliland caan waxay ku tahay waa nabadda iyo nolosha taalla. Puntland caan waxay ku tahay kofsiga iyo dilka iyo dhaca Madhibaan. Xitaa gabooye maaha, waa Madhibaan keliya, waa kufsiga iyo dhaca iyo dilka Madhibaan. Beelaha kale marka inan laga kufsado, isla markiiba social media waa lasoo dhigaya, dee maadiradood baa shafka qaraacaya, dad waxay ka dhasheen qori haysta, qori oo laga cabsanayo, markiiba waa lasoo bandhigaya. Laakiin inanta gabooyaha ah oo Puntland kasoo jeeda, amba Galmudug ha joogto amba gobolada kale ha joogtee, lama soo, maxaa la dhahayay, lama soo bandhigo. Waar shalay tole markii la kufsaday waad garanaysaan inantii, maxaa la dhahayay, Lekasaa ahayd. Aniga Xamdi ahaan aan beejkan kaga soo hadlay xitaa gabadhii Lekasa ahayd markii la kufsaday, ninkii maqlay waa maqlay. Laba hablood bay ahaayeen, ma maqasheen mise mayna maqleen? Marka koobaad laba hablood bay ahaayeen, inanta kale Madhibaan bay ahayd. Maxaa loo soo bandhigi waayey sida inantaa loo soo bandhigay? Inantaa kamarad baa laga duubay, kamaradeeda dadka dhan tustay oo anigayga xitaa aan daawano muraara dilaacnay, laakiin inanta kale lagama duubin. Madhibaanku wuxuu sameeyey, way xishoodeen, way cabsadeen. Xishood maha taas, waa cabsi ay xaqooda usoo dhacsan kari lahayn. Lama hadda ka gudub taas, mar horay taas ahayd, xoogaaba kasoo wareegay. Gabadhii bogsatay, inanta sayna u guur waayeen beelihii kale awal horeba, maxaa la dhahaa, ayna ka guursan jirine, sayna inanta u guur waayeen. Bal qabiiladeena Madhibaanka ah amba gabooyaha ah iyo ina maqline han qarsana baa lihi. Saas inanta xaqeeda lagu doodsiiye. Waxaa timid haddana mid kale oo cusub. 5 cisho waan haysanaa arrinta, waan qarsanayna annaga qurba joog haddaan nahay amba ururka JWL, wayna soo gaadhay. Haddayna soo gaadhan qarsanaynay, waxay noqotay inan cidda ah oo ma garanaysaa Madhibaan ah oo gabooye ah oo la yaqaano oo ilmo yar ahaan xitaa 15-ka si fiican ugu buuxin ayaa shan nin kufsadeen. Maanta ku shan ah inta kasoo wareegtay, shan nin baa kufsaday. Shantaa ninoo kufsatay waa reer Puntland. Puntland iskuma wada jirto, meelo fiifiican baa jira. Waa reer Galmudug. Inantii wax xaal ah iyo wax xumayn ah iyo wax ma garanaysaa gar ah reerkii lagala soo baxay ma jirto. Maxay noqotay inantii? Midgaan la kufsaday. Waa siday Soomaali tiri, waa siday Soomaali tiri, waa midgaan la kufsaday. Dameer baktiyo waxba kama xiga. Ma aha inantii shalay markii lagu kufsaday, ma garanaysaa, Boosaaso fiintu yeedhay, Soomaal oo dhan qaylisay, jaarkii soo sheegeen, xaafadii u dhawaa soo sheegeen. Tii markii shalay tole la kufsaday qabiilkeeda Lekasa ahaa, waad garanaysaan, meeshaasaa iga maqan, Delgodob lagu kufsaday, waad ogtihiin sidii qayladii ka dhacday.
Inuu Facebookba gariiray, moobiladuba qarxi gaadheen, YouTube-kiina uu qaylo soo diray, waad ogtihiin. Oo qof kasta kusoo hadlay oo dadka badankooda ay kusoo shaacbixeen baynan taayir. Dumarku waxa u badnaadaana shanta wiil oo kufsaday. Tiyoo kalaa maanta ka dhacday Gaalkacyo, tiyoo kalaa ka dhacday maanta Gaalkacyo. Ina yaroo maskiin ah oo 15 jir ah oo hooyadeed iyo aabaheed wax u dirsadeen, dukaanka u dirsadeen, baa gaadhi lagu irto shan nin oo aabaheed la eego waaweyn baa kufsaday. Afartii meesha joogtay gawayahayd markay is aruursatay u tageenay dhaheen, maxaa tala ah, inanteedii saasaad ku samayseen? Weliba dadkii u soo sheegay qabiilada gawayaha mahe, qabiiladii kale meesha yaallaa soo sheegay, inantiina halkaasay taallaa, nimankaasaana kufsaday, kasoo gaadha. Maanta heer waxaa la gaadhay iska daa kuwii kufsadaye, kuwii arkayay inay inkireen, dowladdii inayna waxba ka qaban weli, odayaashii meesha joogay inayna weli waxba ka qaban. War dalku wuxuu leeyahay dowlad, war dalku wuxuu leeyahay maamul, war dalku wuxuu leeyahay maxaa la dhahaaye odayaal. Intii mid ka qabatayna ma jirto, qof ka qabtay oo ka hadlay ma jirto. Maalin kasta been iyo balaaya saa laisku korto hordamba marinaya. Odayga oday maskiina weeyaan, ilmaha dhalay kaam buu ku jiraa. Ninkii yaqaana yaqaana reer Gaalkacyood ah amba hadda joogaa garanaya kaam la dhaho Danwadaag, oo cid kasta Soomaali cid kasta ha noqoto. Xilligii waxaa la sameeyey abaarihii kaamkaas oo ku jiraana Soomaali ah, kaamkaasuu ku jira odaygaas. Oday wuxuu ahaa xooluhu ka madhay, halkaasuu fadhiya, Ilaahay ku sugaya. Teleefonkiisi waan haynaa. Waxaan ka codsaday weliba inuu kamarad soo duubo sidan Soomaali oo dhan u tusno ceebta ka jirta Gaalkacyo iyo dulliga iyo qurunka dhex jira iyo qabyaaladda fadhida. Dukaan weeyaan, dukaan. Gaalkacyo waxay noqotay waa dukaan. Dukaan markaan leeyahay, dukaanka nin baa haysta, dad baa wax ka iibsanaya. Gaalkacyo waxay noqotay dukaan. Dukaanka ayaa lagu iibiyaa waxa weeye waa dilka Madhibaan iyo dhaca Madhibaan iyo kufsiga Madhibaan. Ii share gareeya fiidiyogan insha Allah. Inta qalbiga saliimkaa leh, Ilaahay ka cabsanaysa, dulmiga aan ogolayn, walaalahood maanta dhibaataysan arrimahooda usoo gudbiyaan, usii share gareeya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka Puntland oo dhan inay arrintii kaleba waxbay ka qabanayseen, waa daba ordayseen, shafkaad qaraacayseen hablaha kale marka la kufsado. Laakiin tan maxay tahay? Tan waxaad ku sheegtay Puntland haddaad tahay waraan, Puntland haddaad tahay waxaad u taqaantaa waa waraan. Waraan bay dhahaan reer Puntland, reer Somalilandna midgaan bay dhahaan, reer koonfurna waxay dhahaan boon. Wartaad waraanta ku sheegteen ma sheegaysaan arrinteeda, bannaanka uma soo dhigaysaan. Iska daa kii kufsaday oo kii arkayay marka hore waalidka usoo sheegay, waalidkii carruur gaar soo kaxaysto ilmihiisa soo qaatay ayaa inkiray maanta oo yiri no, waxaan arkaya maleh. Waa inaadeer baa ka jira, dukaan baa ka jira, inaadeer baa ka jira. Meeshaasoo kale meel lasii deganaan karaya maleh. Waxaan u baahanahay Madhibaanka jooga Galmudug, waxaan u baahanahay Madhibaanka jooga Puntland. Maxay dhahaan marka anagoo saabad ku jirno Madhibaan haddana? Hadda gabooye maaha, gabooye maaha, xaasha, gabooye iskuma jiro, waa dad badan. Laakiin dadka Madhibaanka la dhaha beeshaan ka dhashay maxay dhahaan markay weli jiraan WhatsAppada? Annagu waxaan nahay dad reer Galmudugaa nahay, dad reer Galmuduga annaga, dad reer Galmudug oo Madhibaan oo laandheeraan naho, cidna yasta ma leh, dhulka annagaa nalagu mid annagaa leh. Waar maxaad ka taha Galmudug? Maxaad ka taha? 16kiiba afar nin lagaaga dilay, afar oo hal hal mara oo afar inanoo yararo soo kacayo 20 jir aba 15ki lagaaga dilay, hal mara lagaaga dilay. Maxay kuu qabata dowladda Puntland? Maxay kuu qabata Galmudug? Maxay kuu qabatay? Ma ii sheegi kartaa aniga waxay kuu qabatay? Ani ma ii sheegi kartaa? 16ka dhammaadkiisa waxa waan kasoo hadlay Facebooka, waan soo dhiga. Hal mara afar nin ayaa la dilay. Xaal iyo xaquuq iyo xaal marin iyo ma garanaysaa wax la qaatay toona male. Inamadii markay xalay dhinteen ayaa dilay, weliba booliskaa dilay. Inamadii markay xalay dhinteen waan ku khaldanna, gaadhi xilli dambe soconayo ahaayo, dee xaal iyo xumayn baan bixeenna, hala aasa inamadii. Markii la aasana ilama up to now aan joogno 18ka la gelayo, inoo ka harsan tahay maalmo kooban, wax lagu xaalmariyey ma jirto arrinkaas. Odayaashiina alaanka lama soo hor fadhiisan. Tiyoo taalla ayaa haddana waxaa dhacday nin miskiin ah aan waxba haysan Oo Sacuudiga intuu ka tegey isri waddankaaga hooyo ka shaqayso oo booyad wataa Boosaaso dhexdiisa xabad madax lagaga dhufta. Waa 17-ka bilowgiisii. Puntland maxay ka qabatay? Ka kaalay taana. Hadda waxaa dhacday bilihii imika u dambeeyey sideedaad sanadkanaan ku jirno. Sanadkanaan ku jirno bilihii u dambeeyey waxaa dhacday ina haddana laba kale lagu dilay. Galmudug ina laba kale haddana lagu dilay. Gaalkacyo ina mid lagu dilay Madhibaan ah. Midna lagu dilay maxaa la dhahaaye Galgodob oo qabiilka Leekasaha la dhaho ayaa isagana dilay. Kaa weliba Galmudug lagu dilay maxaa la dhahaa Leekasuhu dilay. Waxaa la sameeyey maxaa la dhahaaye marka ay dileen isagoo oo nool toorey baa lagu dilay. Isagoo nool baa lagaga yimid barkadaha magaalada tuuleedkeeda lagaga yimid. Waraabaa cunay. Subaxii waxaa loo tegay asagoo naf silic leh intay kaga yimaadeen waraabaha cunay, u raftay, u raftay, u balanbalay, u dhiig baxay, marka dambena naftiga baxday. Waragaagiba haadka cunaya, waragaagiba waraabuhu cunaya. Maxaa kugu diiday inaad adigu isku kalsoonaato wax qabsatid? Maaha beelaha Gabooyo oo dhan, beelaha Madhibaanka la hadlayaa, beelaha Madhibaanka. Maxaa kugu diiday inaad adiga dadkaaga hoos u eegtid? War intaad faana sidaad Gabooyo ka ordaysid, aad leedahay ani Gabooyo ma ihi, intaad leedahay aniga midgaan ma ihi, Soomaali intay midga kuwa kaa dhigatay, maxaad uga ordaysaa beelahaagan maanta? Maxaad wax u qabsan laad hayse? Maalin kasta Kalkacyo adaa lagugu dilaya, adaa lagugu kufsanaya. Inta qarsoon baa badan. Maalin kasta hablaha Madhibaanka oo Puntland jooga waa lagu kufsadaa, wallaahi oo bilaahi oo tulaaya. Laakiin ninkii annaga nala soo hadloona dhaha noo bandhiga, waxaanan hubina ma soo dhigo Xamdihaan. Ninkii dhaha noo bandhiga arrinta, noo bandhiga, Soomaalina noo gaarsiiya, na soona caawiya, ayaan anaga usoo bandhignaa, aan anugu ka hadlaa. Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay markaa nimanka Madhibaanka ah Puntland oo dhan ba iska badaa, kuwa Galmudug jooga, Galmudug shalmadii yareed baan isku ilaaway, sorry, oo casaankan usoo xidhay, qiirada usoo xidhay. Nimanka jooga maxaa la dhahaaye Galmudug, waxaan leeyahay maxaad inagu xaqiina u dhacsan laadihiin? War miyuu kaa aabba wanaagsan yahay ninka Kaalkacyo kukula nool? War miyuu kaa hooyo fiican yahay ninka Kaalkacyo kukula nool? War ninka inantaada intuu kufsaday, maqas dhex dhigay, afarta dhinacu jaray, bartaa maxaa ahayd infection kuugu qaaday oo aadan waxba u haynin, oo maanta waxaad kaarjibin u siisay aad u weyday, oo akaamka ku jirtid, oo Ilaahay mooyaane bila aadan aan kaa sarreynin, war ka kac baan ku leeyahay fadhiga. Ka inaadeerkii ahoo meesha joogo qoriga qaado. Afar istaqaantaad tihiin haddaad ku nooshihiin Kaalkacyo, waa inaad dhacsataan xaqiina. Soomaali ninkii qoriga qaata ayay ka xishootaa, Soomaali ninkii qoriga qaatay ka baqataa. Goorma ilamaa goorman annagana calaacalayna aan leenahay ba ayay hoogaya waana laysana lama yasa idiga isyasa. War xoog yeelo, kor isku qaado, xiniya isku yeel. Xiniyaha kuwa kugu jira maya, kuwa ku dhinac taagan weeyaan. Taasaan anigu ku leeyahay adeer. Waxaad tiraahaa Madhibaan ahaan ka kaale Gabooyaha kale. Madhibaan ahaan waxaad igu tiraahaa maanta caawa Madhibaan baan haystaa. Madhibaan ahaan waxaad tiraahaa Gabooyaha degan waqooyiga ayaa la gumaystaa. Maya, no, lama gumaysto, waa dad isku duuban. Waqooyina laguma kufsado, na laguma dilo, xaqayagana lagagama dhaco. Ma fahmaysaa? Waqooyiga annagana laguma dhaco, na laguma kufsado. Ma fahmaysaa? Xaqayagana nalama dusiyo. In yaro dowladda xaggeeda mooyaane waxayaga bannaanka yaalan. Inanta Somaliland joogta oo Madhibaanka ah amba Gabooyaha ah iyo inanta qabiilada kale ka dhalatay waan simana. Maxaa diiday inantaada Gaalkacyo lagu kufsaday ina hablihii kalena loo hadlo, loo doodo, adduun weynaha la tuso, taadina loo qarinaya? Maxay ku dhacda? Adigaaga imika soo eegayo, daawanaya, hadhowna ay daawo haddaad doontido, Gaalkacyo joogo, Galmudug joogo, Puntland joogo, Gabooyaha ah, maxaa xaqiina dhulka geliyey? War ninaan shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo. Ninaan shantaada farood kaa reebin, wallahi inuu sharci kaa reebin. Waxaa loo baahan yahay adeer inaad kacdid, qori qaadatid. Ka awow, ka awow, ka abti, ka abti ayaan waxaan taaganahay, ka Xaawiya Aadanba waxaan taaganahay. Warna aqoonsada Soomaalay, war Soomaaliya walaalihiin baa nee, naga daaya dhibkiyo dulmigaad nagu haysaan.
War maalin kasta hablahayga waa la kufsadaa, war maalin kasta dadkayga waa la dilaa, war maalin kasta raggayga waa la xasuuqaa. Qof ka hadlaya oo ka gubanaya oo ka danqanaya ma jirto. Annagana waan xishoonaynaa. Waa dad jilicsan, magtay qaadanayaan. Mag ha qaadanan. Diinteenu waxay tiri ninkii nin dila ha loo dilo, u dil, u ar, markaasaa saaxiib lagaa baqaya nin aad tahay. Ma fahmaysaa? Laakiin intaad gabanaysid, mag yar aad eegaysid, lacag yar aad eegaysid, aad leedahay kaasu dhimaya kabihiisa dhaame kan kala ilaashay intaad leedihiid, maalin kastaa lagugu soo soconaya. 7 ninba 17-ka magtiisi aadna waxna loo dilin, magna aan loo qaadan. Waana Puntland dhexdeeda, waa Boosaaso mid lagu dilay iyo maxaa la dhahaaye saddex afar hal maraa la wada dilo, Gaalkacyo lagu dilay, mid kaloo haddana Gaalkacyo lagu dilay, iyo kaa lagu dilay maxaa la dhahaaye Galgodoble. Waxaa loo baahan yahay inaad inigu kacdaan oo gacmaha isqabsataan oo aad samaysataan adeer, inaad inigu $1 $1 aruursada xitaa. Inigaba tafaraaruq bayna haya. Magac magac baa layidhi, waxa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, magacna meel dheer buu ku dhacaa. Waad fahmaysaan? Magacu meel dheer buu gaadhaa, dhagaxuna dhulka meel dhow buu ku dhacaa marka la tuuro. Facebookyada waxaa ka hadlaya waa intii waqooyiga ahayd. War inta reer waqooyiga ah lamana dila lamana kufsado. Galmudug baa lagugu baktiwasaa maalin kasta, maxaa la dhahaa, waxaa lagugu dilaa Puntland. Mana ka hadashid, annagaa kuu hadlayna. Haddana adigu hadlayna, annagaa kuu hadlayna. Adeer, ninaan shantaada farood kaa rabin sharci kaama reebo. Waxaa loo baahan yahay inaa wax iska celisid dadka meeshaa degan, maamuladaa degan. Galmudug saad ogtihiinba laba meelood ma u kala qaybsan tahay. Ma kala saaraya aniga, ma kala saarayo. Raggii hore hota afarta ahaa waxaa dilay waxay ahaayeen niman Majeerteena oo Ciise Maxamuud ah. Mid waa aniga sheegay lakisaha dilay. Sidoo kale haddana Majeerteena Ciise Maxamuud baa ku dilay Boosaaso. Ma fahmaysaa? Dhibkana hadda yaalana iyagaa geystay. Afar Ciise Maxamuud ayaa iyo mid Ogaadeenaabaa geystay. Hadda inta inanta la kufsaday shantaa nin baa kufsaday. Ilaah baa inagu dhaariye oo Ilaah baa inagu dhaariye, dad islaamaa tihiin oo ashahaadanaya, ma wax loo dulqaadan karaya? Ilmahaagii inta la kufsaday, mindi lagu jarjaray, cidlo lagaaga tegey, lagu maxaanku lagu bahadilay, haddana ilamaa hadda up to now wanaag nagu soo xaal mariya laga kari laayahay. Ay heer gaadhin hadda ina inkireenba. Inanteeda odayga wuxuu ku geeyey dhakhtar ma haysto. Dadka uu ka dhashayna ma caawinayaan. Beesha uu ka dhashay ma caawinayso. Beesha way kala jajabsan tahay gabooyaha ahayd. Ninba dhinac buu orday, ninba dhinac buu qabiil buu sheegta una lahayn. Ninba qabiil uuna ahayn ayuu isku dhadhajinaya uu sheegta. Jiifadii ninkaas ka soo jeeday mooyaane cid caawisay ma leh. Anigoo Xamdiyaaba codii la soo gudbiyey, taleefonkaygu soo raadiyey, waan is helna. Maanta dhan baan wada hadlaynay. Waxaana inaga ballan qaadayaa inaan anoo leef ku jiro kool aan ku waco faadarka ilmaha dhalay, aan bartan hadalkiisa inaga dhegaysiiyo. Waxaanan ka codsanaya inuu fiideo ii soo duubo, waanan ka codsada. So inanta sidii hablihii hore loo wareysanayay dhakhtarka markay ku jirtay, xaaladdu meeshay maraysay, Soomaali oo dhan u orgeyd, inuu sadna sameeyaan ka codsada. Aad u aragtaan, waa nin danyar ah, waa nin aan waxba haysan, waa nin beeshiisu kala jabtoo kala yaacday. Ma fahmaysaan? Waa nin maanta aan maxaa la dhahaa kaam ku jira, kaam xaaladda kaamka waad fahmi kartaan Soomaalaay. Kaam daldalooluu ku jira, bacda roobka aan celinayn. Maanta ilmahaaga muxuu cunayaa? Galle iyo maxaa la dhahaa qamadi buu u karinaya. Markaasaa lagu tiiqtiiqsanaya intii wax haysatay oo ladnaydna markaasay hablihii ka kufsanaysaa. War adduunkan xagee la aadaya? War adduunka xagee la aadaya? Anu Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaali oo dhan intaan qabiilkayga ahayn marka la cadaabayo ha ijoojin baan leeyahay Xamdi ahaan. Marka la cadaabayo Ilaahow ha ijoojin, qayladooda maba kari karaya. Taasaan anigu leeyahay. Waayo dulmigiiyo xaq bay naga galeen. Every time xaq baa dhacaya. War meel kastaan dadka lagu kufsadaa dhibaataysana masaakiinta ah, laakiin waxay ku xun yihiin isma soo bandhigayaan, waa isqarinayaan. War maalintii aad inanta Dalgodob lagu kufsaday, ninkii yaqaanaa yaqaana, ninkii daawanaya daawanaya telefishinadii meel kastaba. Waxaa la sheegaya inan kaloo labaad inay jirto, laakiin tan kiliibka laga duubay.
Aabihii inanta dhalay iyo hooyadii inanta dhashay way sheegeen xitaa inantii leekisa ahayd oo la kufsaday, ninkii yaqaanaa yaqaano, kamarada laga soo duubay. Maxaa la yidhi? Inan kalaa jirta, laakiin tan sida kamarad baa lasoo duuba, saasaa loo soo bandhiga. Inanta kale maxaa loo soo bandhigi waaye? Inanta kale maxaa xaqeeda loogu helin waaye? Inanta kale maxaa ragga loogu xidhxidhi waaye? Maad fahmi kartaan? Yay ahayd dee naag gabooyay ahayd, naag madhibaanay ahayd, kuwaad boonta iyo gabooyaha iyo waaraanta ku sheegaysaan bay ahayd. Waa looma ooyaan, cid u oyda ma haysato. Ma fahmaysaan? Cid u oyda oo usoo hadasha oo tiraha talla ayay heblaayo oo shafka u qaracdayna haysanin. Saa daraaddeed aabihii ilmaha dhalay haddaan iminka haaba ku sheego, cid iga kaa guursan mayso, horeba Soomaaliya ku diiday, kaalay inaad yarkaan iyo ku diidina wuu qarsada. Waa dulmi, dulmi weyn weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta iyo shacabka iyo dadka markaa ku nool gobolada aan ka sheekaynaya dhibka yaalla inaad gacmaha isqabsataan oo wax iska celisaan. War ninkan inantaada kufsaday oo xoogay oo mustaqbalkeeda ku ciyaaray oo adigana ceeb adduunka kaaga saaraya, war sagaal buu ku dhasha, adna sagaal baad ku dhalata. War Ilaahay waad u simantihiin agtiisa, wuxuu ku dheeryahay male, kaama qurux badno, kaama diid badno, wuu kaa dhaqaale badan yaha laga yaabaa. Adna maskiin baa tahay ku jira kaam, adna maskiin kaam ku jiraa tahay. Asaguna nin waxa weeye sariiriyo adduun sargaal, maxaa la dhahayay, madaxweynaha adeer u ah, wasiirka ay maadeer yihiin, xildhibaanka abti u ah, lacagtaa ku socota, intaasuu kaaga awood badan yahay. Laakiin calankaad la harsanaysid waa la leedahay, ciidana waad la leedahay, gurigay degan yihiinna waa la degan tahay. Hamoodin inaad cidla joogtid gabooyow, hamoodin inaad cidla degan tahay. Gabooya malaha baa la dhahaa, dhul male, maamul goboleed male, maamul goboleed kasta Soomaali degtaan leenahay, aan la degannahay. Ciidaa noo hiilinaysa, Ilaahaygan abuurtaa noo hiilinaya. Ummadda intii wanaagsan qalbigooda silimtaha noo hiilinaysa. Ummadda isku wada mid ma aha. Horaan sheegay, markuu gobol xumaado gobolka kalaa wanaagsanaanaya. Waxaa loo baahan yahay marka inaad isku duubnaataan, magacii gabooyahaad ka ordaysaan. Soomaalina maanta waxay leedahay sidee baan gabooye ku noqon karaynaa? Dad badan baa ila soo xidhiiray aniga, sidee baan gabooye ku noqon karaynaa? Aan gabooye noqone calaashan wadadan waxba dilin, wadadan waxba kufsan, wadadan waxba dhicin, wadad nadiifaatiin, walaalayaalow san inagu noqon karaynaa bay dadku leeyihiin. Inigiina waad ka ordaysaan qabiilkiini, waad isqarinaysaan, inantiina la kufsadaad qarinaysaan, inankiina la dilaad xaqiisi qaadan maysaanaad qarinaysaan. Xagaad ka samaysantaha? Maxaa tahay? Ilaahay muxuu kaa abuurinay? War fulaynimada iska daa, xiniyo isku yeel, qori qaada, qori Soomaali qori bay wax ku cuntaa, wax ku qaadataa. Ninkii qori qaata ayaa ina libaxsan ka taabtaya. Taasaan anigu leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Wax yar waxa yara qaaday, maxaa la dhahaa, cadiifada yara qaaday. Khadka ma ku jira? Khadka uu yara istaagan malaynaya, may ama qashaan. Khadka ma ku jira? Haa, halay soo qor haddaan khadka ku jiro. Khadka ma ku jira? Khadka wax yar iga xumaaday. Sorry, iga raali noqdo, raaligelin baan bixinaya. Khadka wax yar iga yara dhaqaaqaya, sorry. Waxaan jeclahay hadda qof kaste oo islaam ah oo shahaadanaya oo Soomaali ah oo diir dhanqadaa uu ku yaalo inuu ii soo qoro, isoo qabo, aan bartaa kasoo qabtan kasoo jeedo. Aad baan inii salaamayaa, aad baan uga xumahay maanta taa meesha ka socota. Farta ha la soo taago. Waxaan u baahanahay inaan soo qabto dadka Puntland kasoo jeeda, madhibaanka Puntland kasoo jeeda inaan soo qabto, iyo Soomaalida kaloo Puntland kasoo jeeda inaan soo qabto. Aan caawa bartaa su-aalahan doonayo ka weydiiyo, taasaan rabaa insha Allah, Ilahay idankiisa. Soo wada dhawaada. Dadku isku wada mid maaha, dad baa calanka u hadlaya, calanka Puntland. Asalaamu calaykum. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cadaan oo kusoo dhawo walaal. Caawa waxaan ka hadlaynay arrintii aad maqashay, aad indhahaaga ku fiirsatay, Fideoga aan soo dirnay oad indhahaaga ku aragtay, codkii aan soo dirnay. Cadnaanow, arrintaa walaalo ku hadal, cidna kolley waxba kuu sheegi mayso. Waxaad faraysid soo kool baan ku jira video ah.
Waayo dee
Arrintaa waa inaad ka hadashaa.
Waayo waxa weeyaan dee anigu waxaan soo taagnaa qadiyado badan oo Soomaalidu ay ka hadashay oo ayaamo dhaweed xataa gabdho la kufsanayay. Dee anigu waxaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay, adeer, dee gabdhaha iyagu ma ka duwana gabdhaha Soomaaliyeed, ma fahamteen?
Sax.
Sidaa gabdhihiina ugu hiilinaysiin oo madaxda ugu tegaysiin oo aa leedihiin waxaa la yidhahaa gabdhaha kale ee Soomaaliyeed waxaa loo kufsanayaayo oo maxkamad lasoo taagayo oo xaqooda loo qaadayo.
Sax. Sax.
Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed ee Puntland degan iyo Kaalkacyo degan intii arrintaa waxaa la yidhaahaa ay ka dhaqaaqaan oo dadkan qadiyadda dib u dhigaya. Odaygu anigu isaan maanta aan markii aan la hadalnay wuxuu ka dhibanayay uu lahaa dadka qadiyadda haya ayaa laftooda ayaaba dhibaato ah, ma garatay?
Sax.
Horeyna qadiyado badan Puntland way ka dhacday, laakiin waa adiga ogeyd dee urkeena waa laga soo horjeedaa, khaas ahaan dadkan reer Puntland waa ku yidhaahaa nabad baan ku leenahay, barwaaqad baan ku leenahay, gabooye ma nihin iyo filmaanta yidhaaha, oo weliba dee madhibaanka laftiisa marka adigu xisaabsid hoosta isagaaba iska jafaya, ma garatay?
Gabooye ma nihin. Sax. Sax.
Oo madhibaanka laftiisa baaba isku faana, ma fahamtay?
Sax.
Kaalkacayaan nahay iyo waxaa la yidhaahaa waxaan nahay anakoo ayaa qansax iyo filmaanta adiga ogeyd dee filmaanta
Dee anaaba waana kuu sheegay, anaaba soo sheegay hadalka inaad daawanaysa in kale moojiye.
Ma garatay?
Annaga reer Puntland, annaga reer Galmudug baa inala dhahaa inoogu faanaa. Sax.
Marka waxa weeyaan dee qofku wuxuu ku faanaa hadduu wax haysto, ma garatay?
Sax.
Puntland amba waxaa la yidhahaa Galmudug dee waxa ay ku haystaan Somaliland unbay ku haystaan, ma fahamtay?
Sax.
Waxay ka duwan yihiin ma jirto, ma fahamtay? Laakiin insha Allah Ilaahay waxaan rajaynaynaa dee intuu Ilaahay iyaga laftooda ay hore usoo kacaan oo miidiyadooda ay adkaystaan. Dee alxamdulillah maanta inaku aad iyo aad baan anigu saraaxa yani gabadhan marka qadiyadeeda intayna soo gaadhay yani waa arrin fiican oo maanta dee cid kasta oo gabooye ah hadduu Soomaaliya joogo, hadduu Jabuuti joogo, meel kastaba uu ka joogo, inuu leeyahay dad baa ii jooga oo noo soo hadli kara oo qadiyadda noo soo gudbin kara.
Sax.
Waxaan ka aan rabno.
Sax.
Marka Ilaahay waxa dee waxaan leeyahay uun war ma khaas ahaan dee anigu nin madhibaana baan ahay marka gabooye laga yimaado.
Sax.
Qadiyadan aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaana jecelahay xukuumadahaas arrintooda ay ku dhacday intay waxaa la yidhaahaa go'aan ay ka gaaraan si degdega oo gabadha iyadaa miskiinada ee la kufsaday, waxaa la yidhahaa adeer hadday reer Galmudug tahay amba ay waxaa la yidhaahaa ay tahay reer Puntland, anaka shaqadayda maaha. Waxa weeyaan anaka shaqadayda waxa weeyaan xukuumadda ay qadiyadaasi ay ka dhacday in ay xilliyso oo waxaa la yidhaahaa iyadoo weliba faahfaahin leh oo miidiyada laga soo saaro oo ninkan oo waxa adduunka ugu xun dee dadba xaggan iska caayaya oo iska soo boodboodaya. Dadka waxaan leeyahay Mayba dadka maymaha
Cadnaano, dadka Cadnaano waad mahadsan tahay wataan kaa dhexgalo. Dadka qoraalka dadka qoraalka block waxaan block saari karayna block marka wada
iga yara sug, iga yara sug. Dadkan imankay caayaya, dadkan imankayna caaya, ha dadkan imankayna caayaya amba hadallada soo turtuuraya, waxaan ku oran lahaa adeer calanka Puntland iyo maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug iyo calankeeda ay eegin.
Sax.
Waxaa eegtaa maanta gabar walaasha ah haddaa la kufsan lahaa amba gabar aa dhashay aa la kufsan lahaa amba gabar haa abti aa u tahay amba adeer aa u tahay aa la kufsan lahaa oo dee qabiil ahaana hadal lagu soo turtuuro oo la yidhaaha dadkii horaaba ahaan jirteen, ma fahamteen?
Saad uga danqan lahayd. Sax.
Oo waxaa rabtahay oo kale iyo oo anigu ana waalin iyo filmaantaas oo kale lagula yimaado. Iska daa nimanka kufsaday ee dowladda lafteeda dadka ka shaqeeya inay qabiil ahaan ragga gabadha kufsaday ay qarsadaan. Horeyna waa u dhacday qadiyado badan Puntland. Anigu waxaan soo taaganahay gabadh wiil, aniga waa gabadh habarwadaagtaya qaba oo Puntlandka 2000 waxaa la yidhaahaa 11kii ahayd inay laba wiil ay yimaadeen ay yidhaahaan gaariga noo hagaaji.
Sax.
Ma garatay? Mekaniiki buu ahaa. Gaarigii markuu u hagaajiyey ayaa lacagtii baa laisku qabsaday. Labadii marka oo isgacan saareen, marka isgacan saareen ayaa waxaa la yidhaahaa
Iqra, waan ku soo qabanayaa. Iqra, Cadnaan, wada hawshaada. Waan ku soo qabanayaa baa.
Ayaa labadii nin uu iska celiyey, ma garatay?
Sax.
Markii dambe intuu habeenkii intuu gurigiisii buu iska qabtay, habeenkii baa koox dhan ay u timi, intii guriga kala soo baxday bay aabihii iyo familigiisii hor taagan bay ku tuugtay.
Sax.
Ma garatay? Wiilka 7 cisho ayuu meydkiisu guriga hortiisa yaalay oo aabihiintu baasu ka soo qaatuu yidhi inankayga ilaa dadkii dilay lii keeno Waxaa la yidhaahaa ma la aasayo. Ma garatay?
Marka xay ka dhacday? Puntland bay ka dhacday.
Puntland bay ka dhacday, Boosaasahaasi ka dhacday. Ma garatay?
Sax.
Markii dambe wiilkii inamadii dilay, waxaa la yidhaahaa wiilka dowladda inta lagu mashquul ahaa iyo booliskii ayaa waxa u baxsaday dhinaca Etoobiya u baxsadeen.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Markay muddo ay ka soo wareegtay sannado oo dee maxkamaddii iyo la yidhi mag yar baan siinay oo laisku haystay, ayaa maantada way ku warwareegaan Boosaaso.
Sax.
Cid wax ka qabatay carruurtii amba cid taabatay amba cid wax u samaysay wallahi aana jirin. Ma fahamtay?
Sax. Sax.
Annagu waan ognahay af macaanku ma fiicna. Anuu horeyna waan ka hadlay qadiyadaha, waan iri Puntlanday iyo dadka Galmudug, adeer af macaan ma loo baahna.
Sax.
Aniga waxaan jecelahay ninkay caaya igu yidhaaha midgaan xun baa tahay, laakiin aan iska difaacayo, aan iska ilaalinayo.
Sax.
Laakiin nin afkay ii macaanaynaya oo dadkaygii hoos ahaan u gumaadaya oo qadiyado badan oo ka dhacday way jirtaa Puntland, oo waxaa la yidhaahaa intaa dad la dilay oo khaas ahaan beelaha Madhibaan kasoo jeeda aa la yidhaaho ma la garanayo yaa dilay. Qaar baa ka oranaya Shabaab baa dilay, qaar baa intaa la dilo oo hoos loogu soo dhunto oo kow laga siiyo ayaa marka dambe la oranaya.
Cadnaan, Cadnaana waad Cadnaana
Waa la ogyahay qadiyadii shanta maqalde, waa ogtahay qadiyadii shanta nin ee dhakhtar ku socday ee markii dambe ay xukuumadda Puntland ay tiri waxaan mag bixinaynaa nin kasta oo shantaa nin ka dhintay $250.
maya hal su-aalan. Sax.
Ilaa markii dambe la sababsaday, ma fahamtay?
Sax.
Marka adeerayaal, waxa weeyaan anigu oran lahaa dadka Madhibaanka ee meesha jooga Puntland, adeer faanka badan iska daaya, ininku laftiinu mowqif yeesha. Adeer waxaa la yidhahdaa waxaan ahay kolbeer baan ahay iyo waxaan ahay ruufanaan ahay iyo waxaan ahay qansax baan ahay iyo ayeeyaan ahay, intaa iska daysiin adeer waxaa la yidhaahaa mowqif yeesha amba meesha ka muuqda.
Amba ka maqnaada iskaga guura.
Ma garatee? Oo xaqiina u dooda oo wasiiradiini iyo wixii maanta haddaan wasiira leenahay, ma garatay? Dee maanta cid loo dacwoodo ayaan lahaa. Anigu markaan leeyahay xuquuqda daa'iman annaka haddaan nahay GYL wasiiro iyo waxyaabahaasaan ku doodnaa, waayo marka dowladda wax aa ku leedahay, marka dowladda wasiiro iyo taliyo iyo wax kastaba aa ku leedahay, waxaa la yidhahaa codkaaguu gaarayaa, cidka ku dulmaysay waa ka dacwoon kartaa, madaxweynaha toos waa ugu geli kartaa, qadiyadaada way gaari kartaa. Laakiin markaana wasiiro aana ku lahayn amba aana ku lahayn cid ku madasha dowladdii ilaa mid wasiir ku-xigeen oo waxba naf lahayn oo isagu laftiisu baqayo oo intaasoo beel oo weliba Madhibaanka dega Puntland wuxuu matalaa 30% shacabka waxaa la yidhaahaa Puntland iyo Galmudug, 30% haddaba xisaabi maaha dad yar, yani ugu yaraan waxa weeyaan intay waxyaabo badan ay ka helaan ma helaanna, ma garatay? Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan waxaa u muuqan weyday dhibaatada Puntland taallaa, ma hadlaan, awood ay ku hadlaan amba media ay ka soo baxaan amba waxaa la yidhaahaa uu karti xiniye uu la soo baxo sida reer Somaliland iyo ma jirto, ma fahamtay?
Waa isqarinayaan, waa isqarinayaan. Waa adaa ku haysta, adaa ku haysta, waa isqarinayaan, hoostay ka wada sheekaysanayaan, ka wada sheeganayaan balaayooyin iyo waxaa la garanaya qabiilo kale.
Sax.
Ma fahanti? Hadda ninkii u dambeeyey, ninkii u dambeeyey bishan hadda aan ku jirno bilowgeedii bay ahayd.
Ha. Sax.
Tan hadda aan ku jirno 12aad bilowgeedii waxaa la dilay nin ahaa, maxaa la dhahaayey, sargaal sare.
Sax.
Ninka sargaalka sare ahaa dowladda Puntland buu sargaal u ahaa.
Sax.
Ninka wuxuu ahaa jeelka dhan xukuma, jeelka dhexe oo Boosaaso.
Sax. Sax.
Wuxuu ahaa nin wax soo bartay oo magaranaysaa la yaqaano, oo nin wuxuu ahaa professor ahayta.
Sax. Sax.
Okay, ninkii waxaa la sameeyey habeen madowba, wallahi har cad baa gaadhigiisii xabad madax afar afar xabadood lagaga dhifta.
Sax.
Ilaa hadda cid isweydiisay male.
Sax.
Marka la dhahay yaa dilay, yaa dilay, dee waa lasku turtuur buu ku jiraa yuu hadda dee midgaan baktiyuu
Sax. De ma hadda ana xamdi ana dhibaatada kuu sheegaya, xamdi maqal, ana kaa jeeda, ana dhibaatada kuu sheegaya.
dhibku ma
Iminka ada waxaa tiri waa sarkaal buu ahaa, ma garatay?
Sax.
Way jiraan ugu yaraan ilaa 40 amba 50 qof oo ka shaqeeya dowladda hoose ee Puntland, ma fahamtay?
Waa la soo gudbiyo liiskooda waan hayaa Cadnaanow.
Si ha sidaan sidaan imika maqalde, sidaan imika inaku Somaliland aanu leenahay dad dee inagu jira dowladda Somaliland, hadday noqoto xisbiyada amba waxyaabaha ku jirta.
Adaa ku haysta, adaa ku haysta. Sax.
Laakiin farqa u dhexeeya waa maxay? Raggaa Somaliland jooga adeer waa dad hadlaya iyagoo kursiga ku fadhiya, aanay ka baqayn inta kursiga laga qaado.
Good.
Wixii dadkooda shacabkooda dhibaato geysto, hadduu suldaan noqdo, hadduu noqdo waa adiga aragtay Barkhad, waa adiga aragtay waxaa la yidhahaa Xuseen Xasan Xuseen, waxaa la yidhahaa kan iminka wasiirka laga dhigay maal waxaa la yidhahaa maaliyadda, waxaa la yidhahaa Somaliland, ma garta, wasiirka xigeenka. Waa adiga aragtay waxaa la yidhaahaa dad badan, ha waa adiga aragtay dad badan oo qabiilad kasoo jeeda Gabooye, hadduu noqdo Tumaal, hadduu noqdo Madhibaan, hadduu noqdo cid kastaba ay ka noqoto.
Xuseen, sax.
Marka nin Gabooye ah far la saaro ama Gaboorooye far la saaro, waa kuwa aanay kursiga ku fadhiyaan amba mansabkay haystaan aana dib u eegin. Waxay u eegayaan waa xaqa ummadooda lagu qaldamay amba lagu gafay.
Good. Good.
Waxaase u muuqan tahay qadiyadaha Somaliland. Laakiin Puntland way jiraan wasiirama ku laha, Horta waa la ogyahay. Waxaa la yidhaahaa wasiir ku-xigeen hal gabar bay ahayd, ma garatay? Wax kale dowladda hoose wax ka shaqeeya xildhibaan dee dowladdaa sare unbay margaya waa hal dee ummad dhan, qowmiyad dhan oo degta, ma qalda inaadeer, qowmiyad dhan oo degta Puntland oo lagu xisaabtamo oo laisku yidhaaha marka laga baxo Madhibaan oo Gabooye ay Tumaal leh oo cid kastaba leh oo bilaa calig saddex xildhibaan ku leh dowladda Puntland ku leh, waxaa la yidhahaa Xamar, waxaa la yidhahaa saddex ku leh, hal wasiirad ku leh.
Xildhibaanay ku leeyihin. Hadda sax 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 sax.
Dee siduu adeer codkaa gaarayaa oo dhibaatada uga baxaysa?
Cadnaana waa sax wad
Waayo marka anigu maanta anigu marka inantayda la kufsado, dee ninkan u tegaya waayo waa Majeerteen dee, miyaan ahayn?
sax sax. Dee waa raggii madaxda marka ku ahaa.
Amba waa Hawiye oo haysta haa.
Sax
Marka maxaamigii looyarkii waayo waa iyagii.
sax
Waxaa la yidhaahaa markaa maxkamadda sare tagtid waa iyagii, madaxweynihii waa iyagii, kii ku xukumayey waa iyagii.
sax.
Marka adeer codkaaga siduu gaaraya amba waxaa kuu soo baxaya?
Maya, naftuna mar bay baxdaa, geeriduna mar bay noloshu dhaantaa baa lay geeri warniyo heestaa waaban waaye, geeriduna mar bay noloshu dhaantaaye, ma fahmaysaa walaalo?
Waa taa waa markaan leenahay ha.
Ta maanta taala, ta maanta taala, dadku waxay dhahaan Somaliland baa dulmiga yaallaa.
Ha marka waxa marka ha marka Xamdaay, annaku waxaan u daynaynaa inaku eeg mid cidna eegka dad baynu moodaya intaan inaku Puntland adeera eegin. Puntland dadkaygu way degaan. Annaka Puntland waa hadday anigu reer Puntland dabcan mahi, laakiin dadka dega waa reer Puntland. Calanka Puntland way ku faanaan, madaxweynahooda way ku faanaan, cid kastaba way ku faanaan.
Faamilkayagaa jooga, faamilkayagaa jooga, dadkayagaa jooga oo good.
Laakiin waxa weeyaan sida ay nagu faanayaan, ay futada inuu raxayaan, ay heesaha inay heesayaan, ay garab taagan yihiin, ay wax nala qaybsamayaan, waxa weeyaan dee marka dhibaato loo geysto ina ininku laftiinu dadka degan intay mowqif ay ka qaataan, ma garatay?
Yes yes. Sax.
Anuga markaan ka hadlayno dad badan baa markaan GWL waxa u arkaanba cadow. Haddaan Somaliland ka hadlo waxayna moodaya intaan Somaliland cadowna. Haddaan ka hadlno Puntland war adeer meeshaasoo dhan waan degnaa.
Inaan Puntland cadow unahay. Sax weeyaan, sax weeyaan.
Ha waxaas meeshaasoo dhan waan degnaa ha.
Imika waxaa jira walaalo, aniga caawa waxaan haystaa dadka reer Puntlandna waan haystaa, amba hay ka xumaadaan amba iga xumaaneen. Madhibaanka Puntland gabooyaha kale xitaa ma aha, Madhibaanka Puntland tegina waan haystaa. Marka weliba kuwa reer Galmudug baan haystaa.
Sax
Marka ay tirahay annaga midgaana lama dhaho, annagana lama dhaho, gabooyana lama dhaho, annaga danwadaagna lama dhaho, waxaanan dhahaa dad Madhibaana naho, reer Galmudugaan nahay.
sax sax
Yaa cidina ma gumaysatay, inigaa waqooyi ku ba'ay oo inigaa waqooyi ku qurmay. Maxaa dadkaa faraysa Cadnaana? Waad la socotaa howlaha maanta ka socda Madhibaan dhexdiisa, qabiil iyo tafaraaruq iyo isqar iyo balaayo ku jiraan, ma fahante?
sax sax
Hadda tusaale ahaan waxaa jirta waxa lasoo gudbiyey guluub aan ku jiraa, waxaa loo soo gudbiyey liiska dadka reer Puntland oo Puntland ka shaqeeya oo Madhibaanka keliya ah.
sax. Ha
Ninkii soo gudbiyey nin wuxuu ahaa abwaan ah oo keenay wax lagu qabsado. Waxaa la yidhi maxaad u sheegaysaa, aad u soo bandhigaysaa, waay maxay isku qaranayaan waaye haddana soo bandhigaynin, yay ka cabsanayaan?
ha.
Isa soo bandhiga, telefishinada iska duuba, annagana haynagu faraxna, Soomaalihan tusna inaan dadkaygii xilal noo hayaan meel loogu jiraan.
Dee inaadan horta haddaa xisaabsid, horta ma isku sheegnaa dadkeena Madhibaanka ee waa dadka horta anigu Gabooye marka la xisaabiyo waxa ugu daran waa Madhibaanka, ma garata? Anigu runtan kuu sheegaya, anigana way ogtahay guruba Madhibaanka iyo aniga shakhsi ahaan Cadnaan, aniga Cadnaan shakhsi ahaan markay noqoto sheekada Madhibaanka anigu beri horaan ka gudbay, waayo waxaan arkay waa dad faan badan, waxna ma hayaan.
Ayaga madhibaanka midgaha asalka ah waa Madhibaanka. Sax
Waxay lii qaatay Muuse Dheriye iyo Tumaal iyo Yibar intaan la shaqeeyo, waayo anigu dadka waaban aaminayba, ma garatay?
sax.
Waayo waa dad mowqif leh, waa dhalinyar kula shaqaynaysa, waa dhalinyar isbeddel rabta, waa dhalinyar wax doonaysa. Laakiin Madhibaanku adeer wax uu doonayaa meeshu u socdo maqaldee ha ha ma garatay?
Waan saarnay waad mahadsantihi Cadnaana, wada sheekadaada baloog baan saaray intii xun oo xakan baan kala socdaa, baloogaygaa socday.
Madhibaanku meel uu socdo iyo meel uu ka soo socdo ha garan maysid, ma garatay?
Sheergareeya, sheergareeya.
Iminka Somaliland gabooyihii kale way haystaan xaqiiqa. Marka u timaadid, marka aad timaadid Puntland, ma garatay, iyagii baa is haystaa.
Sax sax
Qaybna waxay ku leeyihiin Daarood baan nahay, qaybna waxay ku leeyihiin Hawiyaan nahay.
sax.
Marka rag isku dhiig Ilaahay siduu baraka kuu siinayaa oo maha qaarna ogaadeen bay sheegtaan.
Qaarna ogaadeen bay sheegteen, baagri bay sheegteen.
Ilaahay tawfiiq siduu wax kuu siinayaa adigoo yani dhiiggaagii iyo ahalkaagii ka cararaya mar kastaba, adigoo iska qarinaya oo ummad kala sheeganaya aana waxba isku ahayn, oo dadkii aa wax isku ahaydeen ka baxbaxsanaya.
Sax sax
Iminka dad badan baa jira Puntland oo mutacalimiin ah oo badan, maasha Allah, Ilaahay daayo, hadduu Madhibaan noqdo amba Tumaan noqdo amba Yibir noqdo amba cid kastaba ha noqoto, ma garatay?
sax sax.
Laakiin ma arkaysid iminka xildhibaano way nagu jiraan xukuumadda dowladda hoose, ma garatay?
Sax. Dowladda dhexe.
Ee Soomaaliya nin ka hadlahaya amba wasiiradda iminka kubadda ee maanta wax qiibinaysay waa innaka.
Sax. Hal sport. Sax sax.
Dadkaasoo kale waxa weeyaan marka dadkooda la dhibo amba dadka dhibaato loo geysto, waxa weeyaan intay soo gudbiyaan, ma garatay?
Waxa waad mahadsan tahay.
Ma soo gudbinayaan.
Sax
Nin kastaba wuxuu isleeyahay waar kursi yar bay Majeerteen ku siiyeene, ma garatay? Yaa kursigaaga yaa lagaaga ciyaaran ama midgaankan iyo madhibaankana ka hadlaysa waa maxay?
Waan baloor gareeyay walaal.
Nin kastaba afartiisa ha ha nin kastaba 4 sano, nin kastaba 4 sano, 5 sano markuu fadhiyo ayuu hadhow toolo inagu soo noqonaya.
Siciid wiilku u qoran yahay blog baan ku qabtay, waad mahadsantihiin ha.
Markii horena wuxuu lahaa ii codeeya, anaa xaqiina ina siinaya, aniga cod ini codkiini ahaanaya, aniga ballan qaad, Bashiirow adeero, ugaas Bashiirow adeero, waxaa lahaa ha ma garatay?
Bashiir Bashiir Goobe xitaa Bashiir Goobe saad ula socotid nin madhibaan uu ahaa oo ninkii wuxuu ahaa taliyaha muxuu ahaa isax dowladdii hore hadda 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 laakiin wuu ka degay, sax.
Ha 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 ma garatay? Ha ha dee uu ka degay ma umeeyde wuxuu u qabtay ninka dee
Okay.
wuxuu ka hadlay.
Okay walaalo.
Hal qadiyad baa jirtay, wiil markii aan ka hadalnay miidiyada aan niri tolaaye wiil baa Hawiye guri ka qaateen Xamar oo meel kastaba Bashiir Goobe meye aan niri, markaasuu cararay, ma fahamtid?
Sax, waa ninkii soo dhigay, sax.
Marka anigu Xamdaayo, anigu maanta anigu runta inii sheegaya, adigu gabadh madhibaanaa tahay, anani madhibaana baan ahay.
Sax.
Waxa weeye runta gabooye marka laga yimaado intaan runtaas ku sheegno weeyaan adeer, waxa weeyaan dadkeenu iyaga xaggaas dhigay, waa dad iyagu iska adag, waa dad iyagu isneceb, waa dad iyagu waxaa la yidhaahaa isku mashquula.
Sax. Sax. Sax.
Aniga waxaa la yidhaahaa Puntland nin Majeerteen ah amba nin Hawiye ah, anigu haddaan sheegto anigu janno ku geli maayo. Ilaahayna waxaa la yidhaahaa dee waxaa la yidhaahaa aakhir zamaan, ma garatay, meel fiican geyn maayo.
Sax.
Ilaahay janno wuxuu geynayaa markaan anigu walaalkay eego, aan aniga ninka walaalkay nahay soo qabsano, aan raahno war kaalay aan tashano, war xataa dhaqaalaheeni wuxuu ku burburay, ma garatay, midna Majeerteen buu futada u ruxayaa, midna Hawiyuu futada u ruxayaa.
Sax. Sax.
Dhaqaalaheennii, xoolaheennii, cilmigeennii, aqoonteenii qabiilo kalaa iska yeeshay, ma garatay?
Sax.
Waxaasaa wax u gaari weyn. Xaqeeni wuxuu noqday inakoo Soomaaliya joogno, meel kastaba ka joogno oo dhulka leh, ma garatay, in aan xaqeeni aan barno oo xaqeeni la yidhaaho barya, oo markaan qadiyadeena ka hadalno la yidhaaho war adeer waa isguursanaynaayo, dadku markaas dhex galaan ayaa la isguursanaya.
Qabiil Iyo sheeke qabiil baad wadaan iyo qabyaalad waa laga soo gudbay iyo iyo gabadh ma dhibaana ma haysaan, gabadh gabooyaa ma haysaan, guursa iyo sheekada si Soomaalida ku keenaysaa.
Oo wax la warya ha ma garatay? Ha ma garatay? Waxay oranayaan guur, ha guur guuriya ka hadlayaan, ma garatay?
Sax.
Ha ma garatay? Guur ayay waxaasaan ayaan inii samaynayna. War yaa guurkiina rab, gabdhiina yaa rab, gabdhahayaga ku qurux badane, war tiina haysta taayadana haysane, dhulkaygii aan ka talina ma loo ogol yahay maantada? Anigu waxaan aaminsanahay haddaan wasiiro ku leenahay haddaan ha dhulkeena nabad ma ku heli karnaa?
Oo nabad ma ku helayna? Nabad ma ku helayna dhulkii? Nabad ma ku helayna? Sax.
Aniga wallahi wiil ma dhibaana beri wuxuu yiri, ma garatay, Cadnaanow adiga iyo GWL waxa ka hadlaysiin anigu waan la yaabsanahay. Waayo waxaan ku yidhi leesh, wuxuu yidhi adeer bes ma noolaan karnaa? Nabad ma ku noolaan karnaa? Dadkayga naftooda ma la ilaalin karaa? Shaqadayda ma kallahi karaa anigoo aana dhibaatay liigeysan? Ay wallahi nin waan naxay maanta, nin dee Soomaaliya soo arkay buu ahaa iyo weyn wuxuu waxa ka hadlaysa war guri dhulkaaga ma hadli kartaa? Iska daa wax kale, ma you can't talk. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Somaliland kan la sheegayo waa cunsuriyiin, Isaaqan leeyahay waa cunsuriyiin. War Isaaqa waana ka hadalna, waana ka cayna, waana ka maagna, waana ka dhulku masaxna, waana ka juujugsana, markaan shaaracaas ku aragno saasoo kaftanna oo dhulka ku jiidna. Nin cuqdad noo qaba iyo nin leh waa dadkan waa saas, afkooda hadduu xun yahay ninka afka xunba aniga lii qaatay leh midgaankii xumaaba.
Magacaa un aana i kubsanayn, aana i dilayn, raggaygana kow ka siinayn, good.
Laakiin nin aniga ha wallaahi anu wallaahi maantada gabadhaa Soomaala kufsan, ma garatay?
Sax. Sax.
Beri afar oday baa imanaya, odaygii dhammaan baa waxaa la odhanayaa war gabadh waa gabadheenii, war adigu iska aamus noocana ka gabadhayda xaal marinayna. Yani xataa intuu inanka yari aabihii caruurtiisa, ma garatay, uu difaaco uu ka hadlo, wallahi ana loo ogoleen wallahi.
Waan ogahay, waan ogahay walaa, waana la socdaa, laakiin dhibaatada waxa ay taalaa dadka qabiiladan kala sheeganaya, qabiilkoodina ka ordaya, inankoodii dhibaataysnaa, inantoodii la kufsadayna xaqoodii aan soo qaadanayn, kuwaasay dhibka taala. Wax runta u sheegay laayihin.
Waa taa dee, ma garatay, waaba kuu faanayaanba. Ana qab wallaahi anigu Puntland anigu berigii hore dadka reer Puntland anigu waan jeclaa, xaqiiqan ku sheegaya, laakiin markaan ogaaday waxyaabo badan oo khaasatan anaaba kula hada anaabay ku dhacday wiil qaba aniga gabadh waxaa la yidhaahaa habrodaagtay ah oo Boosaaso ay kaga dhacday qadiyadaasi. Ilaa maantada ma arag cid ka hadlaysa, miidiya ka hadlaysa. Wasiirana way leeyihiin waan haysanaa, dad baaskoolado baasuka haysanaan nahay. Marka inoo faanaya waa adiga aragtay dee.
Waan dareemi karayaa. Waxaa jira oo kale Cadnaano, waxa kaloo jira.
Wari ba'a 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 ha ba'a ba'a maanaka anagu waxaan nahay qansax, waxaan nahay.
Sax weeyaan. Waxa kaloo jira Cadnaan oo aan kugu darsado, waxa kaloo jira wiil kaloo isagana madhibaan ah, isagoo iska shaqaysanaya oo subaxii shaqo tagay ina la qabtay. Wiilkaas Isagana mar dhaweyd baa laysoo sheegay oo weliba lagu qabtay Gaalkacyo lagu qabtay, ma fahanti?
Sax.
Dabeetana qolo askar ahoo meesha ma askarta Soomaalida tababaro Maraykanku tababaraya, ma qolo Maraykan oo meesha joogta, qoladaasaa gacanta loo geliyay baa layidhi, ma fahanti?
Sax.
Wiilkaasna uu xidhan yahay. Laba Cali oo iska weydiisay male, xitaa beeshiisa inay ka tashato, isku timaado, odayaashooda isku yimaadaan, soo ma maleh, umayna tashanin, umayna imanin.
Sax. يا اخي adigu maxaa ka hadlaysaa?
Ayagiibaa isximinaya, ayagiibaa isjiidaya, ayag markaad adigu wax noqotay Soomaalina xukun kaa dhigaysa.
Adigu wallaahi Xamde, sheeke yar baa kaaga sheekeynaya. Dee ka maqal, sheeke yar baa kaaga sheekeynaya. Ma 4 bilood ka hor waxaan kuu sheegayaa dadkan madhibaankee degay Puntland iyo eryadaa dega maarta waa gudaafad bay yihiin, ma garatay?
Sax.
Aniga weydii, wallaahi waxaan ku nacaynaa maaha alfaraaq, waa xashiish weeyaan. Waxay xashiish ku yaalaan kuu sheegaya.
Sheer gareeya please, noo sheer gareeya.
Wiil yaroo anagu wiil yaroo anagu waxaan isku nahay, ma garatay? Ayaa waxaa lagu xiray Puntland baa lagu xiray. 3 sannadood buu xidhnaa, 3 sannadood ayuu ku xidhnaa. Wuxuu ku xidhnaa tagsiiluu ahaa, dad buu qaaday, gaarigii baa la rogmay. Markuu gaarigii rogmay dad baa ku dhintay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Wiilku 3 sannadood buu xidhlaa, wallaahi yaanay cidna jeelka ugu tegin. Aanay war waxaa lagu haystay, ma garaysaa? Yaa waxaa lagu haystay $5,000 baa lagu haystay, ma fahamti?
Sax.
Maalin dhaweyd uunba annakana la soo hadlay, jilibka anuu ka tirsanahay, ala yidhi wiilkaasaa ku xidhan, 3 sannadood buu ku xidhnaa Puntland. Aabbahay baa la hadlay, dadkii baa la hadlay. War adeerayaal bay yidhaaheen, dadka xagga inala jooga 3 sannadood waxa ku qaban weyday wiilka yara meesha ku xiran oo waxaan haddaa waxba u qaban annaka waxaa noogu soo sheegi weyday, annakaaba magta bixin lahayne.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Sidii baan ku bixinay. Maalin dhaweyd 3 sannadood buu xidhnaa, wallaahi.
Waan dareemi karayaa walaalo.
Ma garatay? Marka su-aasha waan anigu weydiinayaa haddaba reer Puntland iyo reer Galmudug, adeerayaa dadkaygu markay dhibaato yar ay sameeyaan magna waa ka qaadin, hadduu mag bixin waayana waa xidhin, ma garatay?
Sax.
Taayadana waxaa xalaa ka dhigay dadkayaga inta mar kastaba la dilo oo magtoodii la bixin waayo, oo dadka markay wax dilaan waxaa la yidhaahaa la tahriibinaayo, ay dowladdu nimanka ka shaqeeyaa time ay ku qaadanayso, ay meermeerinayso ilaa ay carruurtooda ay dibadda u saarayaan, ma garatay?
Tiinana Sax.
Hadhow toole sanado kabacdi bay qofku dhulku imanaya. Waay leesh waxaa qofkii markuu dhibaato u geysto Puntland oo dadkayga u geysto waxaa loo qaban waayey? Maaha mar, maaha labo, maaha saddex, maaha afar.
Sax weeyaan. Tiraba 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 waxaan haynaa 16kii afar wiil lagu dilaad ogeyd siday u ooyayaan WhatsAppadii markaan ku jirnay.
Sax.
Alaanka qof mag la siiyey male, alaanka looma aarin, alaanka xaq iyo xaquuqtoona odayaashii lama marin.
Sax.
Afar nin baa hal maraa 16kii laga dilay dhammaadkiisii. 17kii hadda waad ogtahay Boosaaso mid baa lagu dilay, labana waxaa lagu dilay Gaalkacyo, midna waxaa lagu dilay Dilgodob.
Sax. Sax. Sax.
Waa ninka inta mudada lagu dilay isagoo nool la dhigay, maxaa la dhahaa, barkadaha agteeda waraabuhu cunay, ma fahanti?
Sax. Sax.
Marka dadka sidaa loo geeyay intana gabooyahoo dhan ma aha, gabooyuhu waa dad badan, waa beelo badan, laakiin waa beesha ma dhibaan un.
Sax. Sax. Sax.
Waxa la dilayo, la kufsanayo, la dhacaya waa yaga.
Sax.
Maantana waxaa taala inta la kufsaday iminka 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 wax yar wax yar Cadnaana Cadnaana wax yar wax yar Cadnaana wax yar wax yar.
Waxaa loo dhacayaa inaadeer, waxaa loo dhacayaa anaa kuu sheegaya. Ima qalde inaadeer, wax yar baa kuu sheegaya, igama qalde. Dadkan waxaa loo dilayaa laanna iyagii baana is ogolayn.
Sax.
Maalintii dhaweyd waa adigii ogeyd ina keenaan markii loo diiday waxaa la yidhaahaa inaa loo rashaxo madhiba, waxaa la yidhaahaa xildhibaanka maartay. Waa kii markii uu soo daagay annagu waxaan ahay waxaa la yidhaahaa niman Daarooda baan nahay, sacadkii oo dhan soo maxaadbarihii oo dhan soo kiciyey. Bashiir Goobe waa tii Bashiir odaygii ugaaska waa kii lagu dili lahaa Boosaaso. Yani iyagiibaa isku mashquula. Marka iyo dad iyagu isku mashquula, nina Daarood sheeganayo, nina Hawiye sheeganayo, adeer waa lagu inta lagu joogjoogsado way istaahishaa. Inaa gabdhahooda la kufsado wallahi way istaahilaan, inaa dhulka lagu masaxo anaa kaa jecel. Laakiin waxa weeyaan waa xaaraan intaan anugu gabar in adeertaya maanta aan arko saa loo kufsanayo aan ka aamuso. Waxaase aniga maanta imika leefka kugu soo galay, ma garatay?
Waad mahadsan tahay walaalkay, shukran baan ku leeyahay.
Laakiin aniga awood haddaan leeyahay, anigu awood haddaan leeyahay, nimankaa Hawiye Daarood sheeganaya anigu waan gubi lahaa, gaas baan ku gubi lahaa.
Maya, iminka way ka mahad sheeganayaan hawiyaha la yaala, hawiyaha Gaalkacyo la yaala waa gob gob dhasha bay dhaheen nimanka Habar Gidiro Gaalkacyo degan.
Maxaa
Aniga la warrama reerkaana aad hadda ugu xidhan reer Galmudug. Waxay dhaheen nimankaas niman sharaf leh.
Sax.
Marka waxaan ku yiri marka aad ma garanaysaa islaysaan dadka degan meesha iska warrama, yay keebaad xigsataan, keebaa ma garanaysaa idiin soo dhawaada. Nimanka Hawiye bay dhaheen maxaa isku mid ka dhigaya markaan annaga aan isqabano ma jarteenka Hawiyaa noo heliyo qoriga na siiyo, ma garanaysaa, walaaladaya ah maanta. Run markaan kuu sheego saasay noo soo gudbiyaan, annagana way nii soo gudbinay Soomaalay.
Xamdaay, hadduu Hawiye walaalkaa maqalde, anaa wax kuu sheegaya, hadduu Hawiye wax kuu yihiin, ma garatay?
Sax.
Xukuumadda Soomaaliya waxaa afar wasiir iyo shan wasiir ila beel yar ma tihidiine, haddaa ma dhibaan aad tihiin iska daaba Gabooye.
Waxaa wasiiro badan ugu yeelan weyday.
Dee waa sheeka qabiilkii wey.
Waxaa Gulmudug waxaa Gulmudug waxaa uga noqon weyday, waxaa la yidhahaa meesha waxaa la yidhahaa guddoomiye, waxaa la yidhahaa ra'iisul wasaare, waxaa uga noqon weyday ila madaxweynaha waa la garanaya ku-xigeenkiisa waxaa uga noqon weyday.
Cadnaan, moobeelka dabka waa iga sii dhacaya kawdhe, moobeelka bayteriga iga macaan, dabka iga sii dhacaya.
Sax.
Waxaan isku dayayaa lamay dadka la sii hadal, dadka la sii hadal.
Dadka siina jaar insha Allah, laakiin anigu waxaan hadalka anigu hadal
Waxaan isku dayayaa inaan soo qaado chargerkan geliyo insha Allah. Dadka usii sheekee, dadka oo Soomaalidan dhagaha ka jaf, dhagaha si fiican dhagaha uga jaf, ma fahmaysaa?
waaya insha Allah.
Sheer gareeya please, please sheer gareeya. Waxaad noogu hiilaysaan intana daawanaysa, waxaad noogu hiilaysaan sheerta noogu hiiliya.
Wallahi anigu Soomaali inaadeer anigu waxaan jafi inaadeer anigu Soomaali wallahi dhagaa ka jafi maayo. Anigu waxaan jafayaa waa beeshan anigu waan ka dhashay.
Caawa anigaba caawa beesha jafaya, waayo beesha waayo gabooyaho dhan maaha.
Ma garatay? Waayo mar marka lagu dilo ara soo qaado adu chargekaaga.
Gabooyo wuxuu u midoobi waaye.
Ha, adu chargekaaga soo qabso.
Hay hay, gabooyo wuxuu u midoobi waaye oo Soomaali u raaci waaye, u sheeg inay beeshan ka dhalanay tahay, ma fahmaysaa?
Anigu waxaan leeyahay ha
Beeshan ka dhalanay inay tahay waxa midgaanka lagu sheego, boonta lagu sheegay inay iyada tahay u sheeg.
waa iyada dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, wallaahi tumaalkii baa inaga cararaya, muusihii baa inaga cararaya, yibirkii baa inaga cararaya. Acuudu billahi bay leeyihin markay madhibaan maqlaan, wallaahi oo been bay iga moodaysaa, wallaahi alcadiim. Aniga iga Cadnaan, ma garatay? Aniga iga Cadnaana ka dhashay ayaa markaa madhibaan maqlo ayaa 10 kiilo baan cararaa.
Waad mahadsantahay Cadnaana.
Waayo waa dawaqaysaa dee.
Waad dawaqaysaa, waad dawaqaysaa. Inaan kacaan raba insha Allah. Jaajarka soo qaado, dadka usii sheekee, ma fahantid?
Sax.
Taasaan isku ognahay, usii sheekee. Jaajarka iga dhacaya. Soomaalaay, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, sheerta noo siiya.
Ha.
Annaga dhibkayga waan la soo gudubnay, waan dadkan usoo gudbinayna. Caawa qof kasta waan soo jeediya raygiisu ka hadlaya, taas inii soo jeedinaya. Qabyaalad ma jirto. Marka annaga xaqayga ka hadlayna, qabyaalada nagula wareegina. Markaan xaqayga ka hadlayna, dadkayga u doodanina, guur ha nagula soo wareegina. Cadnaana usii sheeg, dhagahana kasii jaf labada reerba.
Ma maaha adigu Xamdi, adigu shaarka soo qaada, anaa la hadlaye. Anigu waxaan u sheegayaa dadkan iminka Puntland degan iyo Galmudug, aninku marka ka hadlayno adeer annaku qabiil ma ka hadlayno, ma fahamteen?
Ka tegay, ka tegay, aniga dhagaha kasii jaf dadka wuu dhamayaaba.
Waxaan ka hadlaynaa waxaan leedahay dowlad baan nahay, calan baan nahay, madaxweynahaygu wuxuu ku dhaartay intuu dadka sumo, qur'aan buu maray. War Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaaho waxaa la yidhaha magaciisa garmaa kan Galmudugi, Ilaahay xagee ka qabanayaan? War adigu ma waxaa u dhaaratay qabiilada aad ka soo jeedid mise waxaa u dhaaratay dadka waxaa la yidhaahaa aa ka tahay aa madaxa war tahay? Ilaan waxaa la yidhaahaa magicii Puntland iyo waxaa la yidhaahaa magicii waxaa la yidhaahaa dad badan baa wada degaa. Ma waxaa u dhaaratay? Anigu waxaan la yaabaa madaxweynayaasha Soomaaliya markay dhaaranayaan waxay iyay u dhaartaan, yay u dhaartaan. Xaggaasuu kitaab ku dhaaranaya, qasaman billaahi alcadiim, waxaan ku dhaartay inaan dhulka ilaaliyo, inaan waddanka ilaaliyo, inaan cadaalad iyo sinaan ilaaliyo, inaan gabdhana waa la kufsanayaayo waa loo qaylinayaa oo military iyo ciidan baa loo kaxaynaya oo wadaadadii baa loo keenaya, ragna gabdhahoodii iyo raggooda intaa la dilo ayaa leeyahay war aamusa, ha hadlina. Yaa ma taasaa cadaalad? Anigu waa waxyaabahan la yaabade. Wallaahi qaladka dadkaygaa leh, waayo marka adigu mar lagu dilay dameer baa tahay, marka mar lagu dilay, laba lagu dilay, gabdho lagaa kubsaday, dhibaato laguu geystay, wax laguu diiday, dee adeer buurta gala. 14 qof baa dowlad sameeya oo maamul samaysto oo calan samaysto oo waxaa la yidhaahaa isdifaaca. Xiniyaha la soo baxa, waxaa isku qaranaysaa qabiilkaagii baa adigoo lah waxaa lasa qaranaysid. War soo baxana calaa abihi nugu yaale oo mowqif qaata, ummaddani ayna garato intaad tihiin dad jooga. Faanka annaka noo faarisi naga daayo oo raggan dadkiina dilay ee gabdhihiina kufsanaya dee istusa. Annakuun baa naga adag tihiine, annakuun baa taqaanin sena loo aamusiiyo, annakuun baa taqaanin sena loogu faano. Orodoo iska difaaca ragga maalin kasta bay nagu joogjoogsanaya
Haa, waa soo noqday Cadnaanow.
oo runta u sheega.
Sax, iska celi, iska celi baan ku yiri.
Ha,
Dil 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 caawa, caawa ma dhibaanka runta u sheeg, gabooyaha kale maaha.
ma garatay? Wallaahi ma inaadan anigu bere horaa kuu sheegay, wallaahi alcadiim, Ilaahay diinta been kuu sheegay. Anigu waxaan adduunka ugu nacabahay dad group madhibaan uu leeyahay lagu soo daro, waayo waaba nacayba, waayo waa dad iyagaas ka adag de madhibaanku, wallaahi alcadiim.
Lift baan ka qaataan gulub kasta igu soo daraan, lift baan ka qaata.
Yani mar ha waayo waa acuudu billah de fan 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 fan.
Hal midoo deegaamaynta midhibaan la dhaho, hal midoo hal.
Wallaahi ma garanaysaa Cabdilaahi Yuusuf? Eeg, Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariista, ma garatay?
Sax.
Berigii uu isoo sharaxayay xukuumadda Soomaaliya, ma garatay?
Sax. Sax.
Wallaahi 80% dhaqaalaha waxa bixiyey Madhibaan baa bixiyey.
Hadda kubadda la ciyaaraya maanta Maanta cadhada Maanta cadhada inagula dhacayaan reer Puntland.
Oo afkooda laga hayaa iyaga laftooda Majeerteenka. Ma qaldee? Majeerteenka laftooda ayaa afka laga hayaa.
Kubadda laga badiyay.
Okay, markuu guulaystayna wuxuu yiri kusoo fadhiista. Ilaahay u naxariistay, qabrigu maanta joogaa.
Waxaa la dhihi jiray Allah u naxariista, beerka ku jira loo bedelay beer ina yaro Madhibaan weeyaan.
Ha, ma garatay? Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, ummaddii aa la deg haddaa la degan tahay ama adeer si sharafa loogu noolaado dhulku maaha xaqaagu af macaan maaha. Waar isku mid baan nahay waxaa maaha. Ninkan kule isku mid baan nahay dhulkayga nabad ba dhulkan isagu ma laha keligii waa la leedahay.
Aswaano adeer Adeer, waxaan leenahay aswaanada kula leenahay aswaanada kula isa soo ragxiya iyo goolka iyo goolada sheerka kusoo shama yaa Adnaanow, taasaan leenahay dadka kalena.
Ama afjannada ku hadlaysaa.
Afjaaqeenka yaa inaan afgaaraan leenahay dadkan ma oga milaa Cadnaanow, inaan afgaaraan leenahay ma oga. Aswaanada kuratadooda hadday shaar tahay, innaga kuratadeena qatala ah soo maha raggeena waa inaad de markaa la isku shamaa la iskulaa yaa oo jindheer iyo maxaa la dhahaaye Jindheer iyo afku birli iyo ilgin baa layskula dhacaa.
Insha Allah, Wallahi waxa kuwan wax sameeya maaha, wallahi. Wallahi Xamde, raggaasi waxa ma yaqaanaan, raggaasi iyagun baa iska adag wallahi.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay.
Faanka iyo waxa la sameynaya Wallahi Xamdaay wax way waan siinaya, laakiin wax yar baan kuu sheegaya.
Dadka kalan jaanis siinayna.
Wallahi dadka Madhibaanka marka Gabooye laga yimaado, dadka Madhibaanka ee professoriinta ah, ee dhaqaale haysta, ee business haysta, ee dukaano Maraykan ku haysta, Yurubta waxaa la yidhaha dukaano ku leh, Australia dukaano ku leh, oo dad dhaqaale haysta oo intaasoo milyan haysta, ma garatay, oo dadkooda wax tari kara oo dadkooda wax u samayn kara ayaa jira. Laakiin dhibaatadu waa maxay? Ninka Madhibaanku maalintuu professor noqdo wuxuu noqdaa Majeerteen Cali Silemaa buu noqdaa.
Wala taasaan been ahayn, taasaan been ahayn.
Maalintuu
Amba dadkiis amba amba dadkooda masaakiinta.
maalintuu lacag Maalintuu lacag helana, ma qalde, maalintuu lacag helana wuxuu noqdaa waa Habar Gidir, ma fahamti? Marka waxaa la yidhahaa
Okay, niyo qof kalaan soo qabanaya haddaba, qof kalaan soo qabanaya, horey usii carar. Waad mahadsan tahay walaalkay, shukran, shukran, shukran. Ninkaas wuxuu ahaa gudoomiyihii ururka GWL ee beesha Gabooye meel kasta aad joogto, mudane Cadnaan Ismaaciil Xirsi, aad buu u mahadsan yahay. Soo dhawaada dhammaantiinba, ha naga xumaanina haddii aan hadalkaygu dheeraaday. Caawan ishelna intaan leef ku jiray, aan leef soo gelaya Cadnaan isma helno, caawan ishelnay labadayaduna isku faamil baan isku siinahay Gabooyaha markaan ka nimaadno, markaa saasaan u rifinay dadka. Markaa soo dhawaadan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan soo qaban doonaa dadku si usoo kala horhoreeyeen. Nin waliba waxaa doonta kuma hadli kartid, anaa xadhigga kuu haya dhag waan iska kajaraya haddaad waxun igu tiraahid. Waxaan u baahanahay inaad sii sheergaraysaan. Waxaan siin doonaa insha Allah qofkan maantaba lahaa isoo qabo, Cumar Aar, haddaadna maqlaysid qabo hoon Cumar Aar baa u qoran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashii og salaam.
Jaanis nasiiyay baad ka waalatay, waan ku siiyey, bal soo gal. Arrinta caawa in badan bay soconaysay, waa daawanaysay. Dulmi baan ka hadlaynaa, dulmi doono dulmi diido noqon ka hadlaynaa.
Sorry walaal.
Ma maqashaa?
Horta janis dadka siiya, aad micnihii dadku janis ku wada hadashaan siiya.
Sax waya, maya. Waan ka raali gelinaya, waan ka raali gelinaya qof kasta.
Qof walba inuu
Waxaan jeclahay inaan soo qabto, waan ka raali gelinaya. Aniga iyo Cadnaan baa isku dheeraanay. Marka insha Allah kasoo dhigo arrintaas.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Okay, si fiican mii maqashaa?
Waan ku maqlahaa.
Walaal, horta biteriga iga dhacaya. Qof walba waxaad siisaan janis uu ku hadlo. Dad badan baa meesha dad qaal
Okay. Okay, baytarigaaga soo dabay. Wiilkaas bayteriga dabka kasii dhacaya in badan buu lahaa. Jaanis isiya. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Axamdiye gudoomiyaha la soo dhaho ma ku fahmin. Umo Safiya walaalo, waa mahadsan tahay. Qof kasta dadka qalbiga la saliimka ah waxaan u baahanaa inay soo taagaan farkaasaan usoo qabto, say farta usoo taagaan insha Allah. Baraawe ayaan soo qabanayna hadduuna maqlayo Baraawe. Qof waliba waxaan siinayaa hal daqiiqad, hadda waa daqiiqad yar baan siinayaa, jaaniska ha ka faa'iidaysto. Labada reer baynu dhagaha ka jafaan rabaa. Isagana caawa waxay ka shidan tahay waa xitaa maha Gabooyaha, waa Madhibaanka Puntland iyo reerka bartaadigood ogtihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya, hala sheer gareeyo. Janis waan ku siiyey, soo dhawaada. Wixii caytama anu halkan baan ka arkaa, baloogaygaa ii shaqaynaya, page-ka annagaa iska leh. Waa page-kii Gabooyaha, waa page-kii Midgaha, waa page-kii Boonta, waa page-kii Waaraanta. Ma fahmaysaan? Annagaa ka hadlayna, waxaan doonaan samaynayna. Qof nala haddana daawan kartidna daawo saaxiib, laakiin annaga hana soo cayn. Waa inta caytama xunxun baan sheegaya. Dadka kale dad wanaagsan baa ku jiran 100%.
Dad sharaf laa ku jira. Abu Sufyaan, Abu Subeer miya? Abu Subeer waan kusoo qabanaya insha Allah, jaaniskaa ka faa'iidayso. Waan mirir hadduu khald. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhawo walaalo, aan ka dhibo hadalkaaga adigoo hadda xagga ka soo jeedaa. Marka horeysa ma reer Puntland baa tahay? Reer Puntland baan u baahana.
Wallahi aniga waxaan ahay reer Puntland baan dhihi lahaa.
Okay, Hir Sabeelaa soo wadee. Haye, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow. Maadaama tahay shacabkii reer Puntland aad tahay, horta shacabka reer Puntland ay daawanaya aad baa u mahadsantihiin. Haddaad iga xumaataan iyo haddaad isjeclaataan iyo haddaad i diidaanba iniga ini taalaa, laakiin waxaan tumayaa dadka imika ku nooloo dadka kufsanaya, maaha dadka qurbaha jooga. Markaa kasoo hadal walaal, waad aragta dhib baa ka yaala. Waxaan kasoo sheekeynay ilaa maanta kasoo hadinay waa dadka weliba madhibaanka ah. 7 nin baa laga dilay sanad gudihii, aan magtoodii, aan xeer, aan xaquuq la marin, oo weliba lagu sii tumanaya. Gabar yar ayaa 5 nin kufsadeen. 5 nin baa hal mara inan yar kufsaday, jidhkeedii jarjaray, ayadoo gaari lagu wado. Sawiradeeda waan soo dhigi doonaa beejka hadda markaan ka baxo. Gaari laga soo dejinaya. Dhibaatada say u haysato odayga dhalay ilmahaas waa oday tabcaan ah, aan waxba haysan oo aan shaqaysan karin oo kaam ku jira. Ma fahmaysaa? Marka dhibkaasaa ka yaala Puntland. Waxay caan ku tahay hadda, anigu waxaan leeyahay Xamdi ahaan, Puntland caan waxay ku tahay kufsiga.
Dee arrintan waxa arrintan dhibaatada tan idinku soo noqonaysaa adinkaa sabab u ah.
Haye, haddana waa dadka reer Puntland.
Mee reer Puntland aniga shaqo kuma laha, laakiin dee adinkaa shaqo ku leh reerkin gabayaha.
Dee reerka gabooyaha, dee reerka Okay, reerka gabooyaha, gabooyuhu fara badan yahay.
kusoo noqonaysaa.
Ka Somaliland dega weligii lama kufsan, lama sheegin Somaliland inan reer waqooyi ah oo lagu kufsado gabooye ah now.
Way dhacdaa, waxaasoo dhan way dhacaanin, way ka
Ma fahantay? Horta ma dhegeyso, way ka dhacda hadhihin. Jabuuti weli laguma kufsan. Annaga waan is ogna, waan isnaqaanaa. Soomaali Etoobiya laguma kufsan, Muqdisho weli laguma kufsan, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa waa Puntland, meesha baruurtu ka qurunsan tahay waa Puntland. Run markaan kuu sheego walaal.
Puntland eed badan ha saarin. Puntland
Eedda waxaan saaraya caawa leefkayga Puntland buu ku saabsan yahay. Eedda waan saaraya, ayadan haystaa, ayadan ku dhegsanaa, wixii ka fujin lahaa baan u baahanahay.
Dadka waxaa sameynaya waa mooryaanta laga yaabaa, ama dad kale oo kusoo dhumanaya Puntland aan Puntland ahayn oo ka imaanaya meelaha kale, Hirshabelle iyo dhulkaa kale ka imaanaya weeyaan. Laakiin Puntland waa meel dimuqraadi, wax ku nool Soomaalida oo dhan baa
Waa raygaaga, waa raygaaga. Hadday dimuqraadi tahay, imise hablood baa gabooye iska daa.
Waxaa ku nool Soomaali oo dhan Oo meel walba ka timid.
Okay, tagabooye iska daa. Tii laandheeraha ahayd oo shafka qaraacaysa oo lekasa ahayd basoo Puntland ma meesha lagu kufsaday? Dadka kufsadayso dadkooda may ahayn? Tii hadda masaakiinta ahayd, ninkii askariga ahaa dowladda u shaqeynayay tuu kufsaday mayna Puntland ahayn? Marka Puntland waxaa leedahay cadaalad baa taala. Cadaaladii waxaa taala dumarka cadaaladooda hoos loo dhigaa. Maxaa kugu dhacay?
Puntland maamul baa ka dhisan.
Runta sheeg walaalo.
Maamulkeeda ayaa, maamulka Puntland waa maamul cadaalad ku dhisan. De haddii mataqaanaa waxay dhacaninba, maamulka Puntland waxbuu ka qabtaa. Hadhihin Puntland wax kama qabato.
Kamay qaban. 5 cisho, 5 cishan ku wareegaynaa, 5 cisho askartii xitaa loo tagaya, lagu wareegaya, wax ayna qabanaynin. Ma fahanti? Marka aduu Puntland ahaan ha u dhimanin. Maxaa la dhahaa, calan ahaan ayo ku qaadanay. Puntland waan kula leeyahay, naag ma dhibaananahay, waa la yaqaanaa. Ma fahanti? Laakiin dulmiga yaala runta ka ogow walaalo.
War maya wala, aniga de laftirkeeda madhibaan ma yasayo, aniga laftirkeeda madhibaan naas baa ka nuugan, fahmaysaa? Oo nin madhibaan kama faanana madhibaan.
Maadaama naas ka nuugtay, maadaama naas ka nuugtay, maxaad u leedahay marka xaqooda u doosiyeysaaba? Haddaaba naas ka soo nuugtayba, sheekadu sheekada hoos oo dhaaftayba.
Khad baa soo galay. Firi, waxaa kuu sheegayaa horta waxaa tan mataqaanaa dhibaatada tan ka dhacaysa Puntland iga
Codkaaga wuu googo'aya, codkaaga wuu googo'aya walaal. Jaaniskaaga waa ku dhamaaday insha Allah. Haye, qofka kusoo wacaya iska dhegeyso, anna dad kale ay sugayaan soo qabsanaya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wuxuu yidhi Puntland cadaalad baa ka jirta. Dadka nanta madhibaanka kufsaday wax laga yaaba waa mooriyaantii buu yidhi. Hirshabeeliyo meelaha ka yimid wiilka walaalkeen ah. Waxaan anna usoo qaatay hablihii kale aan madhibaanka ama gabooyaha ahayn sida loo kufsaday oo lagu kufsaday meesha waad ogtihiin, sax walala? Yaan soo qabtay ayaa ku xigaya, reygiisa ka dhiibanaya ayaa dhagaha ka jafaya. Caawa reerahan raba inay dhagaha ka jafaan. Soo dhawaada, farta soo taaga, fartiina haan arko. Waad mahadsantihiin, sheergareeya, aad baa u mahadsantihiin. Inta ka danqanaysa waa haweenku, waa hooyo, way ina dhaleen, naaskoodaad jaqdeen, calooshii 9 bilood inagu soo siideen. Ma fahmaysaan? Uma inay xagti loo quura maa haweenka oo dhan meel kastuu joogaba. Taasina inii sheegaya, haweenku waa hooyo. Saabiriin waa kusoo qabanayaa, waad mahadsan tahay. Uma Sumaya waan kusoo qabanaya laaladna. Bliis qofka marka aan waco hal markiiba hal jaanis baan siinaya, markiiba ha qabto bliis, markiiba ha qabto. Dadka faylkii ku jiraan markiiba ha qabto. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaam Xamdi inaadeer.
Waan kaa qaaday Sharafay, soo dhawow. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay leefkayga caawa inaad kasoo qayb gashay. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan kuugu faraxsana, waan ku salaamayaa.
Arrintaas caawa meesha ka socotay. Sidoo kale.
Aniga waxaan ahay a big fan, aad baan ku saboodaa, aad baan waxaad qabta u jeclahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maxay ahayd, laakiin waxaan rabay inaan caawa kugu saa'iidiyo maanta, caawa iga dham weli maanaa gaarine.
Sax.
Dhibaatooyin badan oo inay dadkan waxyaalo badan oo ay samayn lahaayeen ayna samayn ka hor istaagayaa jira, inaad ku baraarugtana ay fiican tahay.
Sax.
Maadaama dad halahaas oo sano lasoo yasaayay ay tahay, oo in badan oo ayaga ka mid a xataa ay ka baqayaan inayna sidaadoo kale inta kaamara soo istaagaan, waa heer la gaarsiiye inay dhihi waayaan waxaan ahay Madhibaan, waxaan ahay Gabooye, waxaan ahay qabiilkaas.
Sax.
Marka waxay qaadanaysaa time iyo courage iyo maaragtay wacyigelin badan iyo kalsooni badan dhexda oo dadka gabooyaha ama Madhibaanka in lagu faafiyo, dadkan kaloo weligood laga soo dhaadhicinayay macnaha dadkan inay midgan yihiin, inay saas yihiin, inay xun yihiin, ayakana ay bartaan Soomaali inaynan waxba kala dheeran, qof qof ka gobsanna uuna jirin, qofka ugu gobsanna uu yahay qofka diinta ugu badiya.
Sax. Sax. Maasha Allah. Ku soco.
Marka waxaa loo baahan yahay inaa hataa gabooyo keliya istaago ama Madhibaan keliya istaago, mana kulligeen inaan istaagno oo aan iska dhaadhicinno inaana Soomaali siman tahay, isku mid tahay, nasab iyo naas iyo ninkaaxba aan u siman nahay, ma garat?
Sax, maasha Allah.
Marka shaqadaas aniga habeen dhaweedna waa taan isla hadlaynay, waxay ka bilaabanaysaa adiga, waxay iga bilaabanaysaa aniga, waxay ka bilaabanaysaa qof kasta oo qalbigiisa uu ku jiro Soomaali inay mid tahay, Soomaalina siman yihiin, dulmigana neceb.
See lagu gaadhaya walaashay? Sidee lagu gaadhaya? Good.
Marka abaa dadkan adhehaysa hadda ama dhibaano waa adinkaa ugu daran, adinkaa ugu daran, heerkaasaa la gaarsiiyey. Marka already iyakaaba heer xun la gaarsiiyey, haddaa annakiina kusii bushgarayno waxay noqonaysaa double qofkii in lasii garaaco, ma fahamti?
Okay abaya, waa mahadsantahay. Janis dheer waa ku siiyey, dadka ayaa igu badan insha Allah.
Thank you abay macaanta, aad baan kuu saboodaa, halkaas ka wad, waa mahadsantahay Xamdi, laakiin cadaaladda hal meel ka istaag, hal meel weligaa iska ilaali, ku dhimo cadaaladnimada.
Insha Allah. Good, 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 good. Waad mahadsantahay walaal.
Haye walaal.
Haye walaashay, way mahadsan tahay gabadhaas, waa gabadh igu qaali ah maasha Allah. In badanna aan wada hadli jirnay, maasha Allah, aan wada hadalnay. Idris Xasan, waxaa tiri walaali soo qaba, waxaan u baahanahay biinka waan ka fujiyey inaad soo qortid, soo qabasaan kusoo qabto, aan ku arko, aadna raygaaga aad ka dhiibatid. Soo wada dhawaada, cadaaladda waa loo sinaan doonaa insha Allah. Waxaa loo baahan yahay kufsiga iyo dilka iyo dhaca. Anagu maanta caawa Madhibaanka aad baan ugu kacsanayn, siiba reer Puntlandna waa ku kacsanayn. Puntland markaan leenahay, Madhibaanka Puntland dega xitaa waa ku jiraan, ma fahmaysaan? Markaa soo dhawaada. Adrisow soo qoro insha Allah. Adris biinka kadaa, ma kusoo qaban karaya biinka haddaad sudhid, biinka kadaa, haddaad maqlisid biinka kadaa, biinka ka deji, farta soo taago, farta soo taago insha Allah. Jaaniska ilmada kala hansiiya, dadka kala hansiiya, kuma hayo Idris, kuma hayo insha Allah. Samiiran jeclahay inaan soo qabto hadday maqlayso. Samiira isdiyaari, Samiira isdiyaari insha Allah. Markiiba ku bood. Qofka waxaan siinayaa daqiiqado yar, qofka waxaan siinayaa daqiiqado yar, inuu ku dheeraado ma jecli. Asalaamu calaykum.
Hello.
Samiira baayo, adigoo hal daqiiqa haysta ku faa'iidayso.
Okay.
Meesha waxaan kasoo jeedinaynay.
5 daqiiqo iga dhig.
Way badan tahay 5 daqiiqo, dad badan baa ku sugaya, anna waqtiga iga sii gabaabsi ah.
Okay. Anyway, nima lahan.
Okay, ku soco.
Just waxaa laga hadlayaa in mawduuc ah in macnaha Puntland baa kufsi.
Kufsiga. Kufsiga Inan Madhibaan ah oo lagu kufsaday maxaa la dhahaye Gaalkacyo ayaa arrinta kasoo bilaabmatay, iyo dil badan oo loo geystay raggii aan magtooda xilligaa la bixin.
Ha.
Dhibaatada ka jirta maamul goboleedka Puntland ayaan caawa ku jirnaa.
Okay, Puntland waa maamul in aad ka soo jeedaan, la degtaan, aad la nooshiidin, la dhaqantaan, ma fahantay? Hal qof ama hal shaqsi bay dhibaata ka soo gaadhay, ma wada gaarsiin Puntland hal magaalo oo baa dhibaata ka gaadhay oo macnaha.
Shan nin shan Hal magaalo maaha walaala, wax yaraan kaa dhexgalan ku fahansiiya barnaamijkayga daawar la socotay. Boosaaso nin baana lagaga dilay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa haddana si xun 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 loo dilay oo midi lagu dilay oo maxaa arrimahan caawa ka hadlaya ah oo baanga lagu dilay. Waxa weeye meesha la dhaho maamulka Galmudug, siiba maxaa la dhahaa ii sheeg, Cadaado, oo weliba waraaba cuna, qofkii uu waraaba cuna saa isagoo nafli caarig ah intay ka yimaadeen. Okay, haddana afar nin oo hal maraa wada socda haddana lagu dilay stationka hortiisa. Wixii oo dhan waa laga soo gudbay, laba kale haddana lagu dilay, waa laga yimid, waan samrayna.
Inantii shalay markii la kufsaday, inantii lekesa ahayd oo lagu kufsaday, Soomaali oo dhan og tahay, tii la socotay cidumay soo bandhigin, cidumay ooyin, cidumay hadlin. Dee maxay tahay? Waa midgaantii baa laleeyahay, waa boontii baa laleeyahay, naag madhi baanay ahayd. Okay, waa laga soo gudbay. Maantana inan yar oo masaakiin ayay shan nin oo waaweyn ka meel kaama inta suuqa loo dirsaday ka qaateen, gaadhi ku riteen, say doonaan bay kasoo yeeleen. Dowladdii iyo dadkii iyo shacabkii cid ka xaal marisay male. Marka arrimahaasan caawa ka hadlayna.
Horta xabiibta Xamdaay, waxaa jirta horta maamul Puntland way leedahay, madaxweyne leedahay, wasaarayaal bay leedahay, xildhibaanay leedahay, wax walba, ma fahantay?
Sax.
Qofkii dhibaato qof gaarsiiya in la xiro, xabsiga la dhigo, qofkaas maxay tole xaquuqdiisa laga soo siiyo, iyo qofka in macnaha maxay tole beel buu ka dhashay beeshiisa la aado. Talabaad inaad dadkooda isku wada qaadina inay laga qurux badan yahay. Adiga gabarba dhibaanaa tahay, beesha ma dhibaan baa kasoo jeedaa, waxaad ka xunta dadkaaga dhibaatada loo geysanayo.
Good.
Laakiin anigu waxaan ahay gabar Puntland ka mid ah oo shacabka reer Puntlandna. Dabcan hadda la soo qabo waxaan kuu lahaa ma jecli inaad garaafaysid dadka Puntland kasoo jeeda, idimana geeyaan kabahoodana idinkamaba yaqaanaan, mana jecli ina xataa in kufsadana xataa niyadeeda ma gashanayo, because kufsi iyo waxaas hamigooda maba idinka maba gelayaba dhalinyarta Puntland ama ku noolba shacabka, because idimaba geeyaan, idimana kufsan karaan. Marka dadkana isku wada qaadaan wax laga qurux badan yahay, xabiib, ma fahamtay?
Wax yar Janis, okay, waa xiyar wax yar Janis baan ku siinaya.
Anigu idimana geyno, idimana guursano, idimana kufsano. Puntland inaad canjaraafaysid, no, taas waa ka xumaay.
Okay, Okay, waad hadashay. Eeg, janis baan ku siinaya, anigoo anigu biinka ku hayaan ku tuuri karaya hadda janis baan weli kusii siinaya. Waxaad tiri anagu reer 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 Puntland, reer Puntland.
Just bay tuuri karaysaa jaaniskaagana uma baahni, kulamana hadli karo Puntlandna mar dambe meesha kama soo qaadi.
Eeg daa, waxaad tiri waxaad tiri reer Puntland, waxaad tiri reer Puntland, waxaad tiri dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Hadii kale iska jir, waxa kugu dhaca inta ma dhibaano nala degan, anagu waa soo raafeynaa afarta xabood nala degta waa soo raafeynaa taana idin waa raafaynaa anagu afarta xababa hadda.
Nin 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 wax raafi karaya ma jirto, nin wax raafi karaya ma jirto, nin ninka awood weyna ma jiro, ma fahmaysaa?
Sogolooti baa tiidin, sogolooti baa tiidin Furta aabihiin wase idimaba geynaba kabiha kabaha yaga xataa idinkama
Nin ninka awood weyna ma jiro, nin wax raafi karaya ma jiro. Adigoo kalena cunsuriyad baa tahay, cunsuriyad baa tahay, cunsuriyad baa tahay. Tan oo kale waxa weeye waa kuwa maxaa dhahaa, waa gabadhan waan tuuri karaya horta Facebookayga caadiga ah. Gabadhan blog baan iska soo saaray, waxyaaba badan baan arkay iyadoo nasoo aflagaadeynaysa. Pagekan bay markaa nagula jirtay, pagekan haddan blog ka saaraya insha Allah. Waxa ay tiri inama geyno, kabahaynana inagama naqaano, waa inaadeerkeed baa wax kubsaday. Waa ta iminka inaadeerteed wax kubsaday oo arrintii wax ka ogtahay tan, ma fahanteen? Tan oo kale arrintii wax ka ogtahay. Waxay doonaysaa sidaan u caayo weliba dadka. Anigu ma caytamayo, laakiin runtan inii sheegaya, Soomaali oo dhan baan usoo bandhigaya runta iyo xanuunku wuxuu yahay. Ha ka gubanin calanka Puntland, magaca Puntland baad ka ooyeysaa, xitaa beeshi maan sheegin, magaca Puntland baad ka ooyeysaa, indhaha maxaa la dhahaa iga gelaysaa. Alladi xamdi xabiibti soo qabo, abbaaya isoo qabo, huna isoo qabo, macaanta isoo qabo. Markaan kusoo qabtay aad doonaysaa inaad iga tuftid, ma fahmaysaa? Tanoo kale waa cunsuriyad, tanoo kale waa ma garanaysaa fadhi ku darirka ah weeyaan. Marka taa jawaabteeda waxaa u haysa gabadh kalean usoo qabanaya, gabadhaa kale oo madhibaankaan usoo qabanaya, gabadhaasaa jawaab fiican siinaysa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaayo, soo dhawow. Gabadh waxaa soo gashay reer Puntland ah oo saa balaayo meesha uga dhigtay. Adiga reer Puntland ah oo madhibaanka Puntland ah, jawaabteeda adaa u haya insha Allah. Kana hadal arrimahan.
Xamdi waa ku salaamaya. Xamdi waa ku salaamaya, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Leyla Cadaysay, Leyla Cadaysay, Leyla Axmed Cadaysay, soo dhawow, waad ku dhex jirtaa barnaamijkii.
Waa ujeeda, waa ujeeda, waa ujeedaa baa gabadha maxay tahay oo dhiiggaa ku karay, maxay tahay runtana in la sheegay diidaysaa. Marka hadday leedahay maxay tahay Puntland oo dhan way wada fiicanta, Puntland oo dhan ma wada fiicna. Puntland dad fiican way joogaan, dad xunoo badanna way joogaan.
Good, sax. Uma Asma waa kusoo qabanaya isug.
Marka waxa waaye marka waxa waaye horta markayna leedahay waan idin tarxiilaya, ayay tarxiilaysaa. Waxa waaye Puntland ma dhibaanku way u dhasheen, say u leedahana u leenahay, nagamana tarxiili karto.
Sax.
Taasaa horta u sheegaya gabadha dhiigga isku karinaysa inay dad badan oo xun Puntland ku jiraan anaa sheegaya, inay dad badan oo fiican oo nasabina ku jiraan anaa sheegaya.
Adaa ka yimid, adaa ka yimid, sax, adaa ka yimid. Caawa waxaan raadinaya waaban eride, waxaan u baahanahay shacabka reer Puntland oo majeerteenka ah amba shacabka reer Puntland oo madhibaanka ah.
Dadku ma wada
Labadii dumar way isku xigaan. Naagtii caytamaysana waad aragteen, dadkii dhibka loo geeyna weli ma caytamayaan.
inaade dhiiggu yuu ku qaadin baan leeyahay.
Soomaaliya u fiirsada.
Dhiiggu yuu ku qaadin baan leeyahay, dhiigga kugu jira nagu jira, gabdhahayagii baa la kufsaday. Inkastoo walaal horta aan leeyahay dadka reer nimanka reer Puntland kalluunkay badsadaan, gabdhahu is ilaaliyaan leeyahay xitaa waa inaad meeshaas bad baa ku taala, malaygiyo bilaash soo baxaayaan.
Ma waxa kufsi ma wuxuu kufsiga ugu badan yahaa?
Marka habar iyo oday iyo waxa waaye waxay dhaafaya dadkaas malaan horta, bal hala is ilaaliyaan leeyahay. Waxaan arkaya maxay ahayd toy niman oo maxay ahayd toy oo la leeyahay waxa waaye maxay ahayd toy booliis oo gabdhihii kufsanaya.
Sax.
Marka waxa waaye maxay ahayd toy ma dhibaan lagama tarxiili karo Puntland, iyakaa maxay ahayd toy leh, iyakaa u dhashay, waa dalkoodii, cidna kama xigto, cidna kama tarxiili karto.
Good.
Ee waxa waaye maxay ahayd toy dadka aaminsan waa idin tarxiilaynaa, idinma geyno, idinma kufsano. Maxay ahayd toy markaa kufsanaysiina waxa waaye maxay tahay kufsigu weligeedu meel walba ka dhaca, Puntlandna wuu ka dhacaa, meelaha kalena wuu ka dhacaa.
Maxay tahay nin ay iimaan iyo maxay tahay iimaan iyo aan lahayn, maxay tahay diin kaa celinaysa aan lahayn, meel kastood joogtid waxa waaye wuu ku damci karaa. Marka gabadhan waxa waaye ra'yigeeday hadashay, maxay tahay maskaxdeeday hadashay. Ma dhibaanka waxaa ka dhasha gabdho qurux badan oo maasha Allah ayaa ka dhasha inaadeer nin kastaana hunguriyeynayo oo maxay tahay
Bisinka bisinka Soomaalo dhan ba dheerarka waxay usii diinaysaa dumarka gabooyaha. Waa dumar qurux badan, waa dumar sharaf leh, waa dumar magaranaysa hablaha kale waxa loogu soo yaacaya qabaan.
marka waaye marka waaye dhiiggaa qaaday,
Good.
Dhiigga isku karisa. Waxaan leeyahay inaadeer koob biyo qabow soo cab baan ku leeyahay. Mee wadankana waa lagula leeyahay adiga keligaa ma
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Calaykum asalaam Raxma Roos, soo dhawow baan ku leenahay. Raxma Roos waxay kuusoo qortay Leyla hadeysay, waan ku salaamay walaala bay kuusoo qortay. Maasha Allah, fanaanadeeda qaaliga ah aad baan u salaamaynaa.
programkii Programkii aan ka hadli lahaaba naagtaasaa iga jiidhay maahano.
Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Waad sidaad warka ku haysid amba aad ku maqashay gabadh yar oo masaakiin ah ayaa jirta lagu kufsaday Puntland, siiba Gaalkacyo.
Marka walaalay, horta gabdho badan, horta gabdho badan oo la kufsaday way jiraan walaalay. Meeshaas anigu wax yaalaan garan waayey. Nimankoodu waxa waaye ma guur xalaalay waayeen, ma gabdho ay guursadaan bay waayeen. Gabdhihii masaakiinta ahaa oo yararka ahaa horta waxa waaye halkaas aad baa loogu bahdilay oo Soomaaliyeed. Kuweenanu maxaa waaye maxay tahay uma horeeyaan, gabdho badan baa ka horreeyey. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha caafiyo gabdhahaas, ilaahayna ha u boogadhayo waxaan leeyahay.
Haa, waad leedahay sax, anigana sidoo kale waan leeyahay, laakiin waxaad ogaataa gabdhaha Soomaali oo dhan baa u kacday, Soomaali oo dhan baa u hilisay, Soomaali oo dhan baa u taagan, waa la caawiyey. Laakiin kii gabooyaha ahaa aan waxba haysan ama madhibaanka ahaa aan waxba haysan oo kaamka ku jiray oo inantii laga kufsaday, ma fahmaysa, oo inantii inta laga kufsaday lasoo dhibaateeyey oo gurigii haddana loogu soo hortuuray, oo kuwii soo qaaday iyo kuwii kufsadayba ay inkireen, oo dhakhaatiirtiina waxba ka qaban laadahay, dowladda waxba ka qaban laadahay, wuxuu ku daweeyeen uu la-yahay. Maxaad usoo jeedin lahayd beeshaada inay u qabato ama beelaha kale Soomaaliyeed?
Waxa waaye dhaqanka Soomaaligay ka mid tahay intay dad dulmiyaan oo ay maxay tahay ummad islaama ku gafaan inay maxay tahay haddana ka garqaadan waayaan. Waa Soomaalida dhaqankeeda. Inta xunxune waxa waaye maxay ahayd tooyaan caqliga lahayne, maxay tahay cunsuriyaddu beerka iyo qalbiga ka degtee, maxay ahayd toy aan dadnimada iyo diinta midna waxba ka aqooninba horta saas ku dhaqmaa. Wayna iscadeeyeen, ficilkoodii unbay sheegeen, waxay ahaayeen bay isa sheegeen markay saas ku dhaqmeen. Marka waxa waaye maxay ahayd toy waxaan dhihi lahaa maxay ahayd toy gabadhaas aan u kacno. Soomaaliyiinta maxay ahayd toy meeshaan ku jirta inta maxay ahayd toy qalbigoodu nadiifka yahay iyo inta macnaha muslimka ah ee daacadda ah ee maxay toy aan xumaan ku jirin inay nagala qayb qaadataan rabnaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay walaashay, aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leenahay. Soomaali oo dhan waa ku dhegeysanaysaa, waana ku maqlaysaa, aad iyo aad baana ku salaamayna insha Allah. Jaaniska waan ku siinaa.
Marka maxay ahayd toy waxaan rabay inaan waxyaabo badan baan rabay inaan ka hadlo insha Allah. Maxay tahay waqtigu waa igu yaryaa umalaynaya.
May, waad hadli kartaa, wax yar waan kugu daray, hal daqiiq.
Marka maxay ahayd waxaan rabay inaan u sheego dadkeenna markaad tidhaahdeen afar walba markay oday raacdo, qabiil raacdo, tiri reerkaasaanu nahay, reerkaasaanu maxay tahay aanu maxay tahay aanu magta la bixinaa reerkaas waa taasaas laydiin Waata saas laydiin gelayo, waata saas gabdhihiini maxay ahayd loo kufsanayo warnimayo meesha oo guriga istaagay.
Share gareeya please, share, share. Haya. Reerkaad reerkaad shalay sheeganaysa aad lahayd waan ahay Majeerteen baan ahay, reer Xajilaan ahay, anu ma kala garanaya, reer Xajilaa lay dhahaa, aad hoostooda hoose harsanaysay.
Cali Xijiile, Cali Xijiile, Cali Xijiilaha, Cali Xijiilaha baa qof walba ma sheegto, tumaalahaa sheegta, tumaalahaa sheegta Cali Xijiile.
Ha, Cali Xijiilaha. Ha, gabooyaha markaan ka hadlayno soo iyagu may sheeganin, soo ninba qabiil muu sheegan.
Cali Xijiile waxaa laga wadaa macnaha xijiga horta waxa waaye geed beeye ah oo waxa waaye maxay ahayd ka baxa barigaasoo oo dadku ay nimanku inta soo gurtaan ay ka lacagaystaan waaye xijiga laguu sheegaayo. Macnaha maxay tahay Calina waa magac. Marka maxay tahay Caligii xijiga soo guranaya waaye macnihiisa. Markaas waxay ku leeyihin macnaha Xali Xijiilaan nahay oo Majeerteen baan nahay. Marka waxa waaye waxaas waxa waaye ma jiraane, waxa waaye caadi iska dhigaan leeyahay dadkeena.
Maasha Allah. Waad mahadsan tahay qaaliya, mahadsan tahay sidoo kale insha Allah. Maasha Allah, waan salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan arkaa inaabtiday qaali, aad baa u mahadsantahay inaabtiday Raxmo Maxamed Ismaaciil. Maasha Allah, Cali soo dhawooban leeyahay. Raxmo Roos fanaanadeeda nagu qaaliga ah, qof qaaliyaa tahay insha Allah, aad baana kuu salaamaya insha Allah. Soo dhawow baan ku leeyahay fanaanad Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa fanaanadeedana maasha Allah. Yaa kalaan soo qabtaa farta soo taaganaya, yaa kalaan soo qabtaa fartan soo taaganaya. Waxaan idiin sheegayaa beelaha gabooyaha la isku dhaho oo walaalaha ah oo danwadaaga ah inaad tihiin dad maanta Soomaali la dhashay, Soomaali ku dhex nool, Soomaali wadan kale leh. Wadan ma lihid, gobol ma lihid, yaa lagu dhihin, yaa lagu harowsan. Meesha aad ka dhalatay iyo meesha aad joogtid. Ani Somaliland baan ka imid, reer Somaliland baan ahay, ciidda ii hilinsa ciidan ahay, anu ciidda ayaan ahay, ciidda waa dhulkayga hooyo, ciidiga xigtana male. Waxaa loo baahan yahay ka Puntland jooga sida aynu sameeyo, yaa lagu kufsanay. Annaga reer Somaliland haddaan nahay cidina ma kufsato. Somaliland dad xariir, dad sharaf le weeyaan. Weli ma jirto inaan madhibaan ahaanba gabooye ahoo Somaliland lagu kufsaday. No, no, waxaa ma maqli karayo insha Allah.
Leyla waxay tiri isoo qabo mar labaad. Idriso, waxaa sidataa magacii GWL, ma ku soo qaban karaya walaal, horena waan kugu sheegay magaca GWL iska soo dhig insha Allah, ilaah idankiisa magaca JWL soo dhig. Waxyar waxaan ku noqonayaa Leyla tiri isoo qabo, iyadoo sii hadlaysaan ku jiraan u malaynaya. Idrisow, please, waxaan kaa codsanayaa magaca soo dhig. Ha Leylo, waxbaad ilowda milaa.
Abaayo, waad igu jartay anoo hadlaya, waan ka xumahay.
Sax.
Waxaan leeyahay horta nimanka gabdhahooda la kufsanayo oo waxa waaye maxay ahayd haddana laga garbixi waayo, maxaa ka nooshihiin? Ninkii gabadhiisii la kufsaday haddana laga jidbixi waayo, muxuu ka noolyahay walaale horta kaas?
Good. Ta walaalay, taas waaba dhibaatada iminkana haysata weeyaan. Iska daa waxay iska daa waxay ay ka hadlaan ayaga waxba istiray.
War naftu mar bay go'daa, naftu
Maanta wax yar, maanta wax yar. Anigu waxaan ogahay 5 bilyan, iska daa gabooyo oo dhan 5 bilyan ka badan inta madhibaan qurbaha joogta. War 10 10 dollar xitaa iskugu soo dara. Ninkaas telefonkiisan haynaa, WhatsApp buu weliba isticmaalayaa, meel kaamuu joogaa, meel kaamuu joogaa, ma fahantay?
Maya, insha Allah abaayo, waa la caawinayaa insha Allah.
Waxaa naag waliba oo madhibaan ah, xitaa gabooyaha kaleba iska daa intiina, xitaa madhibaanka jifida maanta dhibaatada haysato. Dad baad waxaad u shaqaysaan dowlad, waxaad la joogtaan dad baad la nooshiin, Soomaali baad jaar tihiin, dad wanaagsan baad jaar tihiin. U tago xaafadaha, u dhexmaro odayga masaakiinta aan waxba haysan, han u kacno, han u gurmano, oo aan maxaa la dhahaa wax u dirno, oo aan maxaa la dhahaaye aan siino, maxaa la dhahaaye maanta kaamkaas ku jira xitaa bacu roobka ka gala ma haysto, ilintiisa waa ka dhaawac. Waxaan ku daweeyey adeermaha buu yiri, wallaahi calooshaa ku xanuunaysa, calooshaa ku wareeraysa, codkiisa haddaan kuusoo diri lahaa.
Walaalay horta walaale, programku wuu iga horreeyey. Meeshay ka dhacay kufsigu waa xagee? Ma waa gobolkee?
Galmudug buu ka dhacay, Gaalkacyo weliba.
Bismillaahi raxmaan.
Marka sidaa weeyaan walaashay.
Waa meel
Marka annaga waxaan leenahay dadka meesha joogo madhibaanka ah wax maanta ka badan maba jirtaba, qurbaha iyagaa haysta, Maraykan, Canada, meel kasta ayagaa haysta. Waxaan u baahanay inaad iscaawisaan, aan isku nimaadno, aan isku tashanno, waan isnaqaanaa, dad waxaan isku nahay laf keliya nahay baan nahay. WhatsApp baa jira maanta ugu fudud meelaha aaladda layskaga xidhiiro. Odaygeena han caawino. Qof kasta wuxuu leeyahay qofuu ku xidhan yahay, fanaaniinteenna, ma garanaysa, abwaanadeena, cid kastaba.
Idinku dhiig isu yeela, idinku dhiig isu yeelaan leeyahay, idinku dhiig isu yeela, ilmaadeerayaalow, dhiig isu yeela.
Haa. Good.
Waa ujeediin maxay tahay, waa la idin yasayaa meel kasta, waxaa la idin leeyahay gobolka nimankaas kale dhulka laydinagama xigo, dhulku waa dhulkiinii.
Xaafadaha sadaqada waa
Afarta xabe meeshaad afar xabe ku joogtiinba ismuujiya.
Good.
Maxay ahayd caqligiina mideeya, maxay tahay maalkiina mideeya, maxay ahayd kuwo badan waanu ognay inay nagu jiraan oo caada qaatayaala oo maxay ahayd marba qabiil hoos taga. Ilaahay adhaxda saa ha uga jabiyo odayaashaas, adhaxday saas nooga jabiyeen, Ilaahay adhaxda ha ka jabiyo, waa habaaraynaa. Marka maxay ahayd ismuujiya, aynu gacmaha isqabsanay inteena dhalinyarta ah ee qalbigooda saliinka, duqooshinka naga dhaafa, duqooshinku waxyaabahaasoo dhan iyagaa noo horkacay haddana lagu haayo iyo gobol la'aantaas.
Good.
Maxay ahayd markii saas mid walba u harowsado yiri waryaa uu qaato dhahay adaan kula degaa, adaa maxay tahay mag, maxay tahay magta mag, horta mag baan bixinaa haba dhihin. Xitaa halkaana ka maqlay maalin dhow idinkoo dhahaysid qoladaasna la degnaa, koob shaaha u shubin aabadusooyinka hana sheeganina.
Good.
Wallaahi bilaahi halkaan waxaan ku maqlay habeen dhow Cadnaan dhaha idinkoo dhahaysin halkaan xitaa waxa maqlay idinkoo dhahay kuwa dhahay maxay tahay kuwaasan la degnaa magta la bixina.
Waad yara xanaaq.
War mag maxaa ula bixinaysiin?
Inagoo dhan inagoo dhan inagoo dhan inagoo dhan bay dhahaa gabooyo dhan baa la haruursado, jifiba jifidii la tagtay la dhig bixisaa, jifi jifidii la tagtay.
Ha la bixinina mag. Inta yar yar annagana inta yar yar annagana duqooshinka naga daaya, dadka waaweyn dhaafo.
Laakiin markii hore ahayd, markii hore ahayd, markii hore ahayd walaalo, markii aan hadalka kala sugno, markii hore ahayd. Marka sharafay, insha Allah dadkuna aad bay u badan yihiin, caad cadiifaduna caawa caad bay adna kuu qaaday siday aniga ii qaaday markaan soo galay oo kale.
Abaayo, abaayo, mid baan kuu sheegaya, horta ila hadal, horta ila hadalo. Anigu waxa waaye maxay ahayd dhegeyso abaayo, hadalkayga dhegeyso. Waxa waaye dad badan oo cunsuriyiin oo meeshaan nacnac ka sheegi lahaa intaa waraysan leed aniga iga i warayso.
Good. Haye, soo daa.
Waxa waaye waxaan leeyahay dadkeena wixii waaweyn ee waxa waaye maxay ahayd toy dadka waaweyn ma tirsanayno, inaga daaya.
Sax. Sax.
Dhalinyartoy gacanta isqabsada.
Sax.
Maxay ahayd toy iscaawiya.
Sax.
Maxay ahayd toy nin maxay tahay asaagiina ha hoos fadhiisaninina, codkiina goosta.
Good. Good.
Maxay ahayd balaayo maxay tahay macnaha ee qabiilkan hoos fadhiisanaa iyo qabiilkan aan la degnaa, dalka Soomaaliya weyna kaale, cidna inagama xigto.
Hal dollar ka Soomaaliya joogana. Sax.
Waxa waaye meeshaad joogtiin ka muuqda.
Sax.
Kii gabadhiisa la kufsado halkaas ku dhufa dhuunta, intaad bambe soo qaadatid ku qarxi ninka kaa garbixi waaye, isaga iyo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo waalidkiisaba.
Haddaad bamba weydidna midida xoolaha adaa tumee amba baankaha.
Haa, markaas waxa waaye marka Xamdiye, Ilaah baan kugu dhaariyay, marka maanta ninkaas gabadhiisa la kufsaday ee nimanuu garanayo dariskiisa gabadhiisa ay farxumeeyeen ee ka soo farxumeeyeen, markuu dhahay iga garbax ee laga garbixi waayey, isagoon xag iyo xagga toonna eegin, wixii uu heli karo intuu ula tago hadduu ku shahiido janno ma galaa mise ma galaayo?
Walaala, janna horaa buu ka gelayaa. Ilaahu meesha lagu cadaabaya kuwa dhibkaa geysta hablaha kufsan, ilaahu ha isjoojine.
Marka ha isbiimeeyo, ha isbiimeeyo, ha iska celiyo. Marka uu qofka markaad iska celisada baay wuu kaa leexanaya, laakiinse markaad indhaha hoos u dhigtid maxay ahayd cidna maxay kuma joojin.
Abaayo wax yar bilis bilis, wax yar, wax yar. Waa nin keligii ah meesha uu joogo, kaan buu ku jiraa. Wuxuu yiri Maxaa la dhahaa, inan kalena way ka bugtaa, laba hablood kale ka eeganaya. Caruurta waaweyn waa laba inta kacday, labadiiba adigu way ka dhibaataysan yihiin. Midna nin kaloo cidaha kalaa soo guursaday oo adigu iska dhibantay guriga u joogtaa. Midna waa tan laga soo faraxumeeyey, tii yarada wuxuu dirsaday meel kaamu jooga, waxba ma haysto. Maxaa la, wallaahi haddaad aragtaan video waan soo dhigayaa Facebooka amba asawirka arta, caloosha ku wareegaysa. Ma fahmaysa nolosha ay ku nool yihiin iyo meesha ay jiifaan iyo buulku siduu u eegaya iyo waxaa hunguraynaya kasii daran. Haddana hadduu mid haan lahaa, laba hadduu haan lahaa, shan nin haskugu kaa tagto, walaalay waa wax mucjiso ah. Ma fahmaysaa?
Maxaa maxay TV-ga looga soo dayn la'yahay, abaay? Maxaa loo qarinayaa?
TV waa qabyaalad, Abaay, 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 telefishinada Soomaaliya waa qabyaalad. Maxaa ururka GWL lagu kalifay dhibkii dhaca inaan dadkayga annagana Soomaaliyo dadka u soo bandhigano, adduun weynaha isku tusno, aan meel kasta u orano oo aan YouTubeyada ugu ridno? Maxaa anaga noo diiday? Soomaali taariikhdeeda mar hore waxaa YouTubeyada ku rida, ma YouTube baa jiri jiray mise farna baa jiri jiray? Waxaa ku rida waa telefishinada. In adeerka buu ka duubaya, qabiilkiisuu ka duubaya, ayar buu u ridaya, taariikhdooda iyo waxooda dhan buu ugu ridaya.
Islaamnimana way sheeganayaan.
Laakiin Ha, islaamnimo meel uguma dhowo, islaamnimo meel uguma dhowo.
Islaamnimana way sheeganayaan kuwaas. Islaamnimana waxba kama yaqaanaan.
War imise sano, imise sano leenayna aqoonsada xitaa.
Wallahi billahi markaan hadda anigu si usii fiiriyo Soomaalida, ma aragtay, markaan si usii fiiriyo horta Ilaahay dadkeena waxa waaye, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay faraja u furo. Waxa waaye markaan si usii eego, wallahi billahi waxaa ku qabanaysa magacooda dhan bayaa dawaqasiid iskaga dhaqaya saabuun, wallahi billahi.
Abaay, ana magaca Soomaali waxaan dhahaa, Ilaahayow, Ilaahu markuu Soomaali kaa dhalinayay Etoobiyaankaa fiican, Itoobiyaanka Ilaahay ma kaa dhaliyo. Yaase Etoobiyaan qabyaalad maba lehe, wallahi inuuna lahayn Etoobiyaan. Maxaa Ilaahay iniiga beeri waaye dad Soomaaliyeed oo cadcad oo qurux badan oo shaqaysanaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo xoogooda maalaya, oo maanta ninka gabooyaha gurigiisa markuu u shaqo taga saaka, wuxuu isagoo farmaran buu shaqo tagaya, amba kab ha soo talo, amba tin ha soo jaro, amba dameer ha noqdo, waxa soo xamaasho, xoog iyo xalaal ah buu keenaya ilmihiisi.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay abaay.
Markaasaa mid maxaa la dhahay aqal soo dhacay, walaashii soo kufsaday, oo maxaa la dhahaye sirkhaan ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn baa hadhow dhahaya anaa kaa laandheeraysan.
Wuxuush waaye, wuxuush nacalaa waridkin ku yaalla. Wuxuush waa dadka waxaa ku dhaqmaaya oo bilaa damiirka, oo inta gabdho islaameed kufsadan haddana dadkii ka jidbaxaan diidaya, oo maxay dadka masaakiinta ah oo maxay ahayd toy oo wax mahaysatada oo iska reer tabareedka ah ku tiigsanaya, iyo kaaban dad ahayn. Waxaas halkaan in laga sheegana maba istaahilaan kuwaas, wallaahi billaah.
Sax weya, waad mahadsan tahay walaashay.
Marka waxa waaye walaalo, dadkeena iyagu ha isku tashtaan walaalow, gacmaha isqabsada, islaamaha iska daaye, habraha iska daaye, odayaasha ilaawa, wixii hore oo dhan ilaawa.
Insha Allah dad
Idinka inta dhalinyarta ahay, walaalayaalow, kaca oo isu calool furnaada oo iscaawiya, oo mid walba maalinka maanta reerkaasaan caawino, oo maxay ahayd aynu garabkooda inteena Yurub joogta, inteena dalka joogta ee wax haysata, odaygaa aynu garabkiisa noqonno, aynu u hiilin.
Good, good. Waxa keliya aan isku helaynaa. Wixii hore daadka, wixii hore daadka raaci. Maanta waxaan hubaa inay kumaanku
Telefisyon lagama soo daynaayo, telefisyon lagama soo daynaayo, maxay ahayd oo dadkii adduun weynihii looma soo bandhigayo. Gabdhihii kale waa lasoo bandhigi jiray, laakiinse arrintan waa laga aamusay oo maxay tahay way ka
Layla, Layla, adaa isoo xasuusiye. Ma og tahay shalay markii la kufsanayay inantii Leekasaa ahayd oo lagu kufsaday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Galmudug siiba, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cadaado, tuulada Cadaado, inay inantii la socoto la qarinaya inay Madhibaan ahayd? Ma og tahay taas? Marka walaashay aad baan kuu salaamaya, insha Allah khayr badan baan kuu dhaafaya.
Ma ogeyn. Marka abaayo, dadkeena dhalinyarta ah oo kaca walaalow, kaca walaalow, gacmaha isqabsada odayaasha.
Khayr baan kuu dhaafaya, waan soo wada xidhiiri doonaa, waan soo wada xidhiiri doonaa. Inaan kasii baxaan rabaa insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay Leyla saad igala qayb qaadatay walaashay.
Insha Allah abaayo, dadka kale jaanis iyo haddaad waqti heli kartid, dadka kalena jaanis iyo insha Allah.
Haye walaashay. Haye.
Marka waxa
Way mahadsan tahay Leyle Axmed Cadeysay, aad bay u mahadsan tahay walaashaygu qaali ah. Diriso, waa ka xumahay, in badan waan ku raadiyey, ma ku arkin. Waad mahadsan tahay dhammaantiinba, waa ina salaamaya, gal iyo laaba ina leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana inta ay soo geli doonto Shugri ayaa ka hadli doonta, anna cod ahaan baan ugu soo dhiiban doonaa Ilaahay idankiisa. Ma ka aamusayna arrintaas, arrin xun weeyaan, arrin aan ka gelgelinay weeyaan. Waxaan doonayaa dadka gabooyaha ah, ani waada taqaantaan, taleefonkaygana waad haysaan badankooda, YouTube-ka ku jira Xamdi Kalgacal haddaad ku qortid, inaad isoo raadisaan saan dadka u caawino, aan gacmaha isku qabsano. Odaygaana maanta aan dhibka haysta ilaa Ilaahay baa ka saari karaya, aan wax u qabano, wax u siino. Qof kastoo wadanka aad joogtid u dhexgal dadka, u mar, waxaad ugu dari kartidna Ilaahay darti adiguna ugu sii dar. Waa inta taleefonkayga haysa igu soo xawili karta, halkaasaan ku xawili doonaa annagana. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.